Fuulay ee dhibaatadana dareemay ayaa mar walba suuxisa lagu mudaya. Dabeeto way iska qaadanayaan, waxay odhanayaan, "Wallahi immigrationkina amar buu bixiyey." War adduunku shir jaraa'id oo xukuumadi bixiso adduunka kama shaqeeyo. Janalaa adduunku isu mara, diyaaradahan adduunka oo dhan waxay u maraan janale u maraan hay'adda maamusha aviationka. Innagana madaxweynaheeni iyo wasiiradeena maanta shir jaraa'id qabtaan leh, waxaanu shir jaraa'id u qabanaynaa hawada. Ma hawaa shir jaraa'id qabato lagu joojiyaa? Jawaabtu waa maya. Haddii ay daacad ka yihiin, xukuumaddii hore hal qof oo lagu soo qaaday, laga celiyey diyaarad ambalaasoo xanuunkiisa laga qaaday Hargeysa ayuu dagaalkeenii hore ka bilaabmay. Waynu dagaalamnay, hawadeen isku qabsannay, dad baa loo laayay innaga aawadeen, oo inan baa u dhintay Xamar joogay oo lagu tuhmay inuu inaga la shaqaynayay, wax kale looma dilin. Dagaalkaas markii aynu gallay wayna dhex taallay hawadu, weliba inta badan innagaa maamulaynay. Dagaal in lagaga jawaabaa bay ahayd. Waxaan laynoo qorayo, waraaqahan laynoo qorayaa, waxalaali iyo wax ka jiraa ma jiraan. Hawadii sare xukumaya ayuu amrayaabaa la leeyahay. Hawada sare janalaa lagu galaa, janaladii aynu ku galaynayna ma haysano. Wuxuu la mid yahay shirkaa jaraa'id ee xukuumadda Ciro ay maalin walba sheegaysaa, shirkii jaraa'id ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ku casuumay. Cimrigiin ma waxaa aragteen madaxweyne shir jaraa'id intuu qabto madaxweyne kale dalkiisii ku casuumay shir jaraa'id? Kama dhacdo adduunka, kama dhacdo. Madaxweynuhu markuu madaxweyne kale casuumayo, dee warqad buu diraa casuumada. Halkaasuu Ciro intuu soo fadhiistay ayuu yihi, "Walaalka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay noo kaalay oo Hargeysa kaalay safarka soo socda." Maalintii ku xigtay buu wasiir diray, Xamar buu diray, waxay la soo galeen Xamar heshiis badda casa. Isaguna maalintii ka horreysay buu lahaa noogu kaalay Hargeysa. Yacni diblomaasiyaddii la sheegayey Cabdiraxmaan Ciro lagu sheegayey waa taa casuumadda madaxweynaha Jabuuti hawada u marinaysa shirka jaraa'id, waa taa IATA iyo ICAO kula hadlaysa shir jaraa'id. Ma shaqeeyo shir jaraa'id. Waxaynu maraynaa darajadii ugu hooseysay, dalkeennina uu gacan galay. Waxa aad arkayseen inan baa hadlay, Muuse Cabdullah. Inankaasi wuxuu u hadlayey 60 malyan ee Somaliland. Waa nin ganacsada, waa nin Maraykana, waa nin ka hadlayay dee heer qaran. Wuxuu diidanaa in dalkiisu fashilmo, wuxuu diidanaa dowladda xitaa loo tirinaya reerkoodu inay fashilanto. Magac buu la raadinayay.
Oo Ibraahim, ninkii inan kaa hadlay Muuse Cabdallah ee la xidi jiray?
Cabdalle weliba wuxuu ka siiyey Abukar loogo, waa Ciro reerkiisa. Weliba marka Ciro laga sii tago, islaanta Ciro isku reeryihiin. Waa la soo xidhay inankii. Waxaa lagu soo xidhay, waxaa la yidhi iminka qoladii xuquuqlisaankan warkoodii raadiyey, waxaaba lagu soo xidhay baa la yidhi caaqilkiisa baa soo xidhay. Waa sheekay inagu cusub oo xisbiga Wadani ula soo baxay xukuumaddan, in qofka runta sheega la yidhaa caaqilkiisa baa xidhay. Waxaynu ogeyn Xuseen Jiib oo hadlay in warqaddii shalay toban aanu soo saarnay la yidhi reerkoodi baa soo xidhay. Barada dhegeyso, waa intii isku fikirka ahayd baa isticmaalaysa suldaaniyo caaqil baa dowladdii noo isticmaalaysa. Yani waa dowladnimo ma jirta weeyaan. Qof waliba qofkii kala fikirka duwanaa inuu yidhaa caaqilkiis baa soo xidhay. Waxaa la ii sheegayaa warqaddii shalay aanu fashilinay inay haddana qaar yidhaahdeen waaba foj, waa fayg oo waa been. Been maaha wallaahi, waa tay iyagu qoreen oo bilaahi ah. Waxaan ku idhi maanta shalay toole waxay ku shireen kuwii Jiib xidhay Burco, berrina waxay ku shirayaan haddii Alle ku roy Hargeysa oo ilaa Xirsiba la shiraya. Yacni markaanu fashilnay waxaa loo duwayaa haddana arrintii loo bedelayaa in la yidhaha xukuumaddaaba dhibano ka ah. Yacni markii reerka isku jabi gaadhay ee reerkii yidhahda haddii Xuseen Jiib la xidhayo, qoys buu ka dhasho, reer buu ka dhasho, tol baynu nahay, ee nimanka Axmed Faarax oo xidhayow maxaa noogu iman weydeen? Waxaa uga cabanaysaa waan iska dow saarnay, noogu iman weydeen. Waa midh gara. Maxaa noogu dowladeynaya dowladda loo qafaalinaya? Yacni siyaasad baa laysku abuse garaynaya, laysku dilaya. Waxaana waxa weeyaan waxaan loo samaynaya dalkii baa dhinac kale loo wadaa. Qof hadlo lama ogola, qof hadlo lama ogola. Maalin dhowna waxaa imanaysa gacan baa imanaysa in dadka qaar loo dilo. Maxay arrintan oo hadalkooda loo diliyo runta ayaa imanaysa. Shuqulkii ka jiray Nabad iyo Nolol wadiye Fahad Yaasiin ayaa waddankeennii ka socda. Fahad Yaasiin 7 cisho Cira markaanu tegin meesha lagu dhaha Qadar, suma wallaahi Hargeysa yimid ku yimid, suma wallaahi baan ku ninka Fahad Yaasiin Hargeysa nagu keenay baa ictiraaf idin keenaya.
Ninka idinka sheekaynaya habeenuu jirin, ka dhagaysanayaana habeenuu jirin. Waxa weeyaan dalkan Jaamac Gaawish baa inagu xukumaa. Jaamac Gaawishna waa nabad iyo nolol. Xamar buu ka yimi, ii fiisahan isagaa inoo keenay. Wax alla waxaan dalka ka furankan dhacay isagaa inoo keenay. Afar jeer, shan jeer bay diyaaraddu timaadaa Xamar, way korodhay. War ma dal kula dagaalamayo oo isku furantiin baad aragta? Wax caqliga geli kara maaha. Warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee uu qoray Maraykan ayaa inta lasoo qaaday Facebooka lasoo dhigay, lagu yidhi hebelow dhig. Miyay ka dhacda adduunka? Waxaa loo dhigayaa waxa weeyaan ictiraafkan laynagu celcelinaya, wax weyn baa inagu soo socda laynagu celcelinaya, xaggana laynaga gelinaya. Hees baana laynoogu qaaday, iyadoo heestii laynoo qaadayo sidii Titanicgii degayo kale ayaa tabtii Titanic dadkii saaraa baynu nahay ee iyagoo markabku degayo muusiga loo garaacayay. Marka waxaan idin leeyahay, dalkii jiha kalea loo wadaa, wuu gacan galay. 27-kana waa adiga arkaya waxay soo saarayaan. Haddii Alla kuu reey Soomaaliya, baddii baa la qabsanaya, berrigii baa la qabsanaya. Gebigeenna waxayna gacan galaysa waa dowlad xukuumadda, cid kale maaha. Inagamay adkaadeen nimankaas, ayagaan is xukumin, ayagaa dhaqaale laga jaray. Wax alla wixii Yurubiyanka iyo Maraykanku siinayeen way ka gooyeen, godoon bay ku jiraan. Nimankaa godoonka ku jira, nimankayna hoosgeeyey waa xukuumaddeenna. Ninkaa ay madaxweynaha ilmaadeerka yihiin iyo ninkaa ay walaalayiin baana dalka ka taliya. Cira waa ku-xigeen, maanta waa ku-xigeen isagu, maqaskii ku-xigeenadu sitaa. Wakaa meel walba loogu yeedhay, la oranayo cafeteria laga furay halkan ku cararaya. Qol yar baad arkaysa shalay tole loogu yeedhay oo furayey, dee wasiiraa ku fillaa iyo dadka hooseeyaa ku fillaa. Yacni halkii madaxweyne ku-xigeenka Sayid maqasku sitay isagaa maanta sita. Madaxweynaha dalkuna waa in adeerkii Jaamac Gaabushe waddanka u baxaya. Waa ninkaa dembiga dalka ka galay ee la xukumay, ee 5ta sanood lagu xukumay, ee Xamar nagaga yimi, ee dhabu heshiisiinta ka waday ummadda kaasi maamulaya baynu maanta inay reer Somaliland. Taa aamina oo waxbaa ku meeraysanina. Hebel baa fiifiisa lagu celiyayo. Walaahi gabadh Muse Cabdullah ba halkan Cabdilla Saciid dhalaa ii soo sheegtay oo carruurteedii lagu waxaas waa sheeko raqiisa. Meeshan way gacan gashay. Waxaa loo baahan yahay inaynu saas la fahno. Wixii su'aalaha diyaar baan ahay, waan ka tegaya.
Way aad baad umahadsantay. Yaa Ibraahim su-aal weydiinaya?
Anigu ma ku socon karaa, maasha Allah?
Waxaan
Anigaa weydiinaya, maasha Allah, ee Ibraahim aqoonyahan Ibraahim anaa weydiinaya su-aal.
Waay, horta waxaa kaa soo horbaxday Ilwaad. Waxaan jecelahay in aa inta inamadu inoo joogaan inaad su-aalaha u weydiisaan.
Maya, anagu Hadda mayna su-aalun baan weydiinayna.
Hahe, sababta inagu hadhow baynu sheekaysan doonaa, laakiin su-aalaha waa weydiin kartaan iyo dee haddii saasi dhacdoma xoogaa dee yaroo kobana oo aad soo gaagaabisaan. Waayo, weydii su-aasha. Haddii cid kale idinla socoto, Ibraahim iyo Siciid Ileeye idinkaa garanaya, magacooda ii sheega, waan idiin soo qabanaya. Ku soco, Ilwaade. Horta ma su-aal baad rabtaa mise waxaad rabtaa inaad hadasho?
Su-aal baan weydiinaya maadaama uu Mujaahid Ibraahim Caydiid inala joogo. Inagu wixii hadala hadhow baynu qaadan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, khaasatan Ibraahim Caydiid iyo Siciid Ileeye aad baan u salaamaya iyo martida kale ee qolka joogtaba. Ibraahim Caydiido, waxaan ku weydiinayaa in adeer qurba joogta reer Somaliland, waddankeenna Somaliland isaga oo dhulka la dhigay halkii laga dhisay ee maanta cadowga Somaliland waxa ay ku taamayaan iyo quruxda iyo laydhka iyo daaraha iyo dhismayaasha iyo horumarka waddankeenna ka socda, halkii laga dhisay ee looga kacay ee waddankeenna dhidibada looga taagay waa qurbaha, waa qurba joogtii reer Somaliland dadka wanaagga iyo halkaa uu maanta waddankeenu maraya gaadhsiiyey. Haddaba maanta si waddankeennii laynoogu rida niyad jabo aynu oga qanacno, waa taa dadkeennii qurbaha ka yimi ee waddankooda u boholiyoobayey. Waa Somalilanderka dadka shanta qaaradood ee adduunka isaga yimaada ee waddankooda ku guriyo noqda ee kusoo nafisa ee wakhtiga kusoo qaata ee kharashka geliya ee u keena dhaqaalaha, waa qurba joogta reer Somaliland. Soomaalida kale dhul ay degaanba maanta ma tagaan, laakiin waa inaga dadka waddankoodii u boholyoobay u taga. Haddaba beegsi baa laynoola yimi laynagaga niyad jabinayo waddankeenii in aynu ka qanacno, waa taas.
Salaamayaa.
Male, waan soo qabanayaa markuu foonkiisa soo dhamaysto, waan soo qabanayaa. Please, qofkii aan isuginaad, qofkii aan su'aalo dee u diyaarahayn, topigu insha Allah wuu yara adkaanayaa. Dad badan baa hoosta oo maaragtay inaan wax badan xitaa anigu waxaan jeclay xitaa ilaa qadiyadeena iyo maxaynu samayn karnaa inaan wax badan isweydiino. Qofkii aan su'aalaha culculus weydiin karayn ama ka bixi karaynin, dad badan baa hoosta soo tuban. Marka insha Allah u dega dadka kale. Ku soco, Siciid leeyo inaade.
Eeda macaanay, anigu balaaskan waa balaaska Ibraahim Caydiide ha kuu soo noqday udaa. Aniga qof kaloo hadlaad, su'aalo badan baan hayaa. Qof kaloo hadlay iis balaaskiisa isaara kan u hay.
Maba jooga eeda, markuu yimaado u share gareeya, markuu yimaado, because phone buu ku maqan yahay qofku. Waa wuu soo noqday, wuu soo noqday, qof kale u degay. Ku soco, Siciid leeyo.
Ma soo noqday?
Aan soo qabtay. Anigaa soo qabtay, anigaa soo qabtay, waan soo qabtay, waan soo Qabtay.
Ma maqlayaa horta?
Ka baxa. Ha, waan soo qabtay.
Si fiican
Siciid, waan soo qabtay. Siciidow, Ibraahim baan soo qabta.
Waa sax. Haddaba horta Ibraahim halkaa ka sii amba qaado horta su-aashii jawaabteedii uu waday halkaa inooga sii amba qaado. Ibraahim, ma maqlaysaa soo ma?
Fiican, si fiican.
Dhammaystiro adigoo dee kolley koobaya. Dad badan baa laga yaaba su'aale inay ku su'aalahayaan, marka qof walba inaad soo koobto su-aasha jawaabta.
Waad mahadsantahay. Horta xanuunka ilaa la fahmo, shaybaadh la galo oo cudurkii ku haya la caddeeyo, dawo lama qoro. Marka haddii barkeenba uu weli taagan yahay, xanuunkiiba aanu fahmin, oo kuwii xitaa fahmay ay taagan yihiin, wallaahi gabadh baa halkaa lagu xidhay, wallaahi inan kalaa ii sheegay halkaa la fiisi lagu reebay. Maxaa lagu reebaa? Wasiirkeenii maaliyaddu iminka Dubay buu joogay daraato. Waxaa lai sheegayay inuu ka baqanayay ii fiisaano Jabuuti uu ka wareegayay, waa kii maaliyadda. Yani markaa xukuumaddan inta wax ogay way yartay, inta waa ina qaldaysa. Waxa inta wax waxaa loo soo xushay dadkan iminka aad arkaysa ee aan istaahilin in ministers ay noqdaan. Lagama waayin reer walba nin wax kala garanaya. Kuwa lasoo xusho adii arkayo, qaar baa iyadoo la leeyahy waa la shirayaa saala dhaqanayay sida carruurta, oo adii arkaya ninkii bogoska sawirayay, kii ictiraafka baa u darannay ee maaliyadda lagu sheegayay shalay markii uu fadhiyay halkii lahaa guddi hawada baa laynoo sameeyey ee dee sawirka beenta ahayd. Waa adinkii arkayo, haddii Alla kuu roon yahay wuxuu sawiranayay bogos buu sawiranayay, kamardaa lagu qabta. Kan yare Torjeclo waa adiga arkaya wuxuu ku hadlayo, mid kaloo reer Yoonisa waa adiga arkaya wuxuu ku hadlayay, kuwa kalena waa la midu tusaale mar soo qaato.
Halkaa Ibraahim, wasiirka sax kii maaliyadda mu ahayn, arrimaha dibaddu haaye ninkaasi.
Adigaana fahmin ka maaliyadda waxaan ka hadlayay inuu safar kusoo maray
Marka dambe aad ku celisay oo tidhi wakaa wasiirka maaliyaddu xariiqaya baa tahay.
Kan waxaan u hadlayaa un arrimaha dibadda u daranay dee ictiraafka waa kaa iyadoo la leeyahay guddidii waxaa lagu daray hawadeena ka hadlaysay sanduuqa yar sida ciyaalka uu sawiranayo. Yacni sawirkaa laynoo dirayaa waa been, waxa ay noo qorayaanna waa been. Yacni waxaan ka wadaa dadkan lasoo xulanaya waxa loo soo xushaynaa waa dad aan waxba ogeyn oo lagu dul shaqaysanayo, Jaamac Gaabishna ku dul shaqaysto. Hadduu dad wax garanayo reeraha ka keeno ama xisbiga Waddana ka keeno, dee in malaayin wax kale kumaanku wax garanaya joogee, waxa loo keeni waayey dee laguma dul shaqaysan karo. Damiirkoodu dee wuxuu diidayaa wixii loo dirtay ee shaqadii loo dirtay haddii lagu soo farageliyo, iska daa wax kaloo in Xamar la geeyo daayo, ayay odhanayaan dee war nooga bax shaqada ama waanu kaaga tegaynaa meesha. Marka dee kuwani ma odhanayaan. Waxaa ku filan wasiir baat, waxaa ku filan suulkaa inuu xidhan yahay iyo fiideogaa uu iska duubayo, inuu meeshana taladii taallo oo dhowr kan milyan oo qof taladoodii loo dhiibay oo uu qayb ka yahay taladii ma garanayo. Wuxuu haystaa bakhaar bucsharadda iibiya in loo dhiibay oo isaguna bakhaarka uu ka faraqabsanayo, xoogay ka urursanayo, saasuu aaminsan yahay.
Jawaabta Ibraahim oo
Ku noqda jawaabtii. Waxa weeye horta inaynu isla fahanno oo ololo aynu qaadno waxaan in la fashiliyo beenta lainoo sheegayo. Markaynu isla fahanno xal la waayi maayo, xal waa la helaya, waayo dalka ninkii haysta ee maamula ayuunbuu ka goda taladiisu. Waan ka baxay.
Igu xigsiin maasha Allah.
Waayay, aniga lafteyda meefood cad baa kaa horreysay. Aniga lafteyda labadaas su'aalood ha isku darsado. Ibraahimow, note soo diyaarso. Ibraahimow, dadkeenu marka aad wixii qaldan u sheegto ama aad xukuumadda mucaarado, waxay ku wajahayaan, habeenkii dhoweedna waynu ka hadalnay, qaab reernimo ah oo qabyaalada bay ku wajahayaan oo waxay moodayaan in reer loo socdo. Xukuumaddeenu ma reerbaa? So yacnihii ama dadka aynu maagayna ee sida qaldan u shaqaynaya ma groups ba?
Mise waa reer, mise waa reer? Yani maxay saynu u wajahnaa? Because dadkii wax qaldan baa laga dhaadhiciyey. Shalay waad ogeyd shacabkeena iyo dadkeena kamida waxaa lagu kiciyey reer baan wax loo ogoleyn iyo reer baa sidana. Maantada laftigeeda waxaa laga dhigayaa in reer laga xun yahay. Sidaynu dadkeena uga saaraa brogaraamka noocaasa ee lagu xeraystay?
Waxa weeyaan, waxaa laga saaraya, walaalo, kan maanta hadlayey ee la xidhayba marka laga taga reerkii waa jifadii Cabdiraxmaan Cirro yahay. Yacni dadka garxajisnimada ama habaryoonisnimada ama Muuse Cabdalnimada ku doortay Ciro iyo xukuumaddiisu, dee kumay dooran Xamar inuu geeyo. Kursigii wuu fuulay already. Maanta dadkii mar dambe been laguma kicin karo. Qabyaaladana waxa keenaya ninkan wax doonaya keenaya. Iska daa nin siyaasad doonaya kursiyo, argagixisada waddanka Soomaaliya ka buuxda ee dhibta ku haysa ee kuwaanka ku qof dishay may dhex joogteen haddaanay qabyaalad isticmaalayn. Waxay gashaa meelaha ay qabiilka ka abuuri karto iyo ay odhan karto waa laidin duudsiyey. Heeraha yaryar bay inta badan hoos gashaa, cidda wax tirsanaysa hoos gashaa. Haddaan nabarka qabiilka la xoqin, ninkan wax qarribaya kuma dhex noolaan karo ummadda, kamana dhex shaqaysan karo. Marka kaynu fashilinnaaba waa ninkan qabiilka ku gabanaya. Qabiilka kursigii wuu ku saaray, kuguma ilaalinayo adoo qaldan. Macnuu weeyaan waa taa maantaba kii u xigay uu hadlayo ee loo la garaacayo, la xidhayo. Waxaa loo garaacayna waxa weeyaan, sidee buu nina xigaa runta noogu sheega? Dee ninka xiga xogaa kursigiibuu ku saaray, kuma odhan Xamarigee. Haddaanad kursigii lagu saaray ummadda ku hogaamin karayn oona daacadu ahayn, dee runtaa laguu sheegaya weeyaan macnuhu. Marka ka daali mayno, qabiilka iska dhig halkaa. Maad sida loo sheegaya laynaga kaxaysanaya oo dadkeennii isku wada qabiil baynu nahay, runtaynu sheegayna. Ha iska difaacaan dhaliisha kuway ku socota. Ummadda wax qanciya ha keenaan. Hadday waxna qanciyana tusaan oo ay daacad ka noqdaan dalka oo ay jihadii dalku u socday maanta ictiraafka bannaanka inoo yaala inoo keenaan, innagaaba mar labaad dooranayna oo kuma haysan dooranna mar labaad.
Ibraahim, Adoo wata, dadku waa badan yahay, haddana su-aal kalean kugu soo celinaya. Waxaa jira had iyo gooraale, dee anigu marka aan platformkan dadka qaar baa hala dumiyo, ha lagu kaco, hala imbi, arrimaha noocaasa ka hadla. Anigu arrimaha waan kaga hor imaadaa, waxaan dhahdaa waynu toosinaynaa, laakiin Cabdiraxmaan
Maasha Allah, adaanu marti kuunaya dee hadalka anaga horta la soo gaarsiiyo.
dee inaan waan ku siinaya. Maxaad la degdegaysaa? Waa lagu siinayaa, sugde inaad shaydaanka iska naar. Anigu waxaan had iyo hay qaldin inaad wad qalin daartay. Had iyo gooraale dadkeena waxaan ku advice gareeyaa, yacni Cabdiraxmaan waynu toosinaynaa, laakiin ku dumin mayno, si aynu dadkeena shacabka ee qaladka looga dhaadhiciyey aynu u hanano. Sababtu tahay haddaynu maanta dhahno aynu ku dumino, innaga laftigeennaa iska hor imanayna reer Sheekh Isxaaq marka cidda kaleba aan ka imaado. Arrintaas, Ibraahim, ma ila qabtaa in Cabdiraxmaan aynu tubta toosan ku hagno, laakiin aynan yacni inagu aynan lahayn Cabdiraxmaan ha laga dhigo iyo waqtigiisa iyo waxyaabo noocaasa? Ma ila qabtaa mise waad aragti ka duwan ba taa qabtaa? Anigu waa su-aashaydii ugu dambeysay, markaa dadka kalena furaya insha Allah.
Walaal, tallaabada ugu horeysa, arrimuhu way kala horeeyaan, arrimuhu way kala horeeyaan. Haddii maxayday aynu markaynu isla fahanno, inaynu isla fahanno ayaan ku celcelinaya anigu weli xanuunkayna haya, xanuunkayna haya inuu qof waliba baaritaan tago. Waxaanu sheegaynaa inuu run yahay, inuu been yahay raadiyo. Waxa iyagu sheegaya inuu run yahay, inuu been yahay raadiyo. Qof waliba caqligiisa la kaashado, wax baadho isagoo xora oo jacayl iyo nacayb iska dhigay. Qof aad jeclaato iyo qof aad necbaato halkaa markaad iska dhigto ee adigu waxa khasaarahaaga iyo faa'iidadaad xisaabiso, inaad waxaan la sheegaya baadho run ahaantooda. Markaad baadho dabeeto aynu runta u sheegnayno, war haddaad jihadii Somaliland u socotay nagu wadaysaana inu maarayaal banaanka kursiga idin yaalla, ictiraafka idin yaalla, intay nagu wada. Haddaydaan nagu wadayna, dee waynu ka hor imanayna. Waa arrinta runtii waa taa. Laakiin iminka muhiimku waxa weeyaan in farta loo saaro qaladkii. Qaladkii iskama difaaci karaan. Mar kastay warqad soo qoraan, samadaas loo diray warqadda, cid alla cidi ku socotaa ma jirto. Yani waa cidda lala hadlaya, waraaqahan loo qoraya waa maatidii. Inta kale wax garanaysaa way garanaysaa waxan ee dheergaradkii way ku fahmaysaa, laakiin cidda waraaqahan loo qoraya waa maatideena. Sal warqadii la cararaya, wallaahi wataa Somaliland maanta jabtay, diyaaradii hawaday la hadashayoo diyaaradda waxay tiri soo iman mayso, oo diyaaradda xaggee looga hanjabaa shir jaraayid.
Diyaarada janalaa loo maraaye iyo layn baa loo maraaye, laynkiiba ku jirnaa inagu. Dariiqa qura ee inoo furan maanta hadday xukuumaddeenu daacad tahay waa inay raadiyowga qaadato, diyaaradda hawadeena maraysa amar siiso, la hadasho. Kaasay noo furan ku dagaalano sidii dowladdii Muuse Biixi. Markaasay saxaya isla keena loodhaya kala dhex gala. Hawadani maaha hawo ciyaara. Markaa aynu dhex marto ayaa layna dhex geli lahaa. Afar diyaaradood baa inoo yaala Hargeysa oo mid 800 oo mayl gaarhaya, mid walba 800 oo mayl gaaraysa. Xitaa waynu kantarooli karnaa diyaaradeena, hawadeena. Haddaynu ku kicino diyaaradaas la hadlaan diyaaradaha kale, xitaa waynu awoodnaa. Laakiin diyaar baan loo ahayn. Yaa diyaar baan loo ahaynoo nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa heestii kale ee ahayd, maxayday, Xasan Sheekh Muumin lahaaye, Cabdi Maxamed Amiin iyo qaadayeen, maxay ahayd, Hibo Maxamed. Ha ruux ha dab dhaxamooday maxaa lagu yiriyaa? Haddii dawa bukooto maxaa lagu dabaybaa? Halkii baynu maraynaa. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay.
Ibrahim.
Okay, waaye.
Idhib, maasha
Aad baad u mahadsan tahay. Hal qodob un baan arrintaa Ibraahim ku xoojinayaa ama laba qodob. Waxa qodob waxa weeyaan, horta dowlad nooceeya ayaa Somaliland ka jirta? Eg, dowladnimada waynu garanaa, waa ses iyo construction dhisan oo xukuumaduhu ku dul shaqeeyaan hadba tii timaadaa. Xukuumadda timiday nidaamkii ay ku shaqaynaysay ee dowladnimo iyo hanaankii dowladnimo miya haysa? Waa maya. Waayo, waxa ummad lagu hagaa waxa weeyaan waa vision, waa aragti iyo qorshe. Qorshaha la soo dejiyo ee markaa madaxweynuhu qorshaha uu leeyahay ee uu u dejiyey xukuumaddiisu inay ku shaqayso, waxaa loo qaybiyaa wasaaradaha. Maaliyadda qorshuu ka leeyahay, ganacsiga qorshuu ka yeelanayaa, hawadan aynu ka hadlayno qorshuu ka yeelanayaa. Waa inuu strategy jiraa la gaadhaya oo lagu dul meeraa, lagu kormeeraa nimanka markaasi loo doortay ama wasiirada markaasi maamulaya. Wax allaale iyo wax qorsho ah iyo nidaam dowladnimo oo meeshan ka jira oo ama ay ugu soo tala gashay amaba se ay u yeedhatay ciddii aqoonta u lahayd, horta haba yadhaahtee ma jirto, totally ma jirto. Marka dhibka ugu weyne meesha ina haystaa, bannaan baynu fadhinaayo qofaan dowlad ahayn baynu imika ilaa leenahay waa dowladda aynu haynaa ama xukuumaddii baa saa samaynaysa. Xukuumaddu ma aha inay ku dulmeeraysato afar qof oo hadlaya, laakiin waxa weeyaan istiraatijigii iyo qorshihii loogu talagalay ee u diyaarsanaa, sanad ha ahaato, 2 sano ha ahaato, 3 sano ha ahaato, qorshayaashaasi ma leedahay oo ma ku shaqaynaysa? Waa maya. Dhibka ina haystaa gebigiisuba horta waa taasaa ka koowa. Marka taasaan kaga baxaya anigu horta dhibaatada ugu weyne hadda ina haysata macal la xidhiidha arrimahan hawada oo aynan gacantaba ku haynin iminka, oo been laga sheegayo tallaabo kastoo ay iminka la leeyahay waa la qaaday. Wax alla wax ka shaqaynaya ma jiraan unless hawadu waa meesha qura ee aanay lagu murmi karin caalamka. Haddii in yar oo khalkhale ay yimaadaan, adduunyada oo dhan bay iswada qabsanaysa. Marka waxay ahayd in lagu qabsado uun hawadan oo dee intaad adigu maamulayso, ilaan arrinku waa arrin dhul. Dhulka miyay maamulaan? Ma maamulaan nimankan e visa soo qaadanaya. Hawadan dushaadana adigaa siiyey oo yidhi maamulo. Marka inaad dhulkiina ada haysta, laakiin dushiina inaad ku qabsato oo tidhahdo anigaa leh unbaa loo baahan yahay. Waana ka baxay hadda.
Waayo, su-aalii baan furayaa. Food cad, inankan bal carabiga u saarantahay, bal soo bax. Aad baad u yar degdegaysaa. Food cad, bal inankaas kaa horeeyo. Su-aalaha aad weydiinayso su-aalo adab iyo anshax ku dhoohan tahay ha ahaato. Odayada meesha saaran.
Nin weyn baanay dee, maasha Allah.
Ay, way ku socon.
Halkaa ha iga baqin wixii personal, dee qof weyn oo aqoon laanay. Guud ahaan horta madasha waan salaamayaa, maasha Allahna waan salaamayaa. Ibraahim oo dee siyaasi weyn oo mujaahidana oo nala joogana si gaaraan u salaamayaa oo su-aaluhu ay isaga u badnaan doonaan. Su-aasheedu waxay u dhigantay sidan: Khamiistii gelinkii dambaan ka dhoofay galafka, Ibraahim Caydiidow. Su-aasha intaan u gelin, waxaana laiga soo celiyey Shaarjaanku ahaa transit, waxaa laiga soo celiyey Addis Ababa. Dib baan usoo noqday. Su-aasheedu waxay u dhigantahay, Ibraahimow, dadkeena reer Somaliland halka ay ka kacaan ee bulshadeenu weli ay maxay haytay xididku kaga sii jiraan waa qurba joogta.
Qurba joogteenii maalinba meel baa la gaari doonaayo. Sidaa imaka aniga xanuunka aanu dareemayay, dad badan oo kale, dadka qaarna way iska hadlayaan, dadka qaarna xanuunka toos bay u arkayaan sida anigoo kale. Marka maadaama tihiin ood ka mid tahay, Ibraahimow, dadka qarannimadeena u dooda ee qarannimadeena ka shaqeeya ee calankeena iyo ciideena ka shaqeeya, arrintani bulshada way wada gaadhaysaa, ama Galof hala joogo ama Amerika hala joogo ama Uruba hala joogo, meesha la doono hala joogo, xanuunkani wuu gaadhayaa bulshadeena qurba joogtahay. Marka ma idiin dejisantay, maadaama tihiin dadkiina qarannimada u dooda ood adigu kow ka tahay, in si arrimahan maxay haytay dee soo cusboonaaday ee wadankii in visa loo qaato oo dadkii ay xanimaan oo irboodada ku wada shahaataan oo laba laba cisho iyo sideed sideed iyo 40 saacadood kuraasi dul jiifsadaan? Ibraahimow, qorshaha maxaa idinka meel yaala in aad maxay haytay xukuumaddii aad ka qabataan oo aad bulshada la wadaagtaan, maadaamaynu arkayno xukuumaddan inay beenaalayaal yihiin, kadaabin yihiin, bulshada loo sheegayo wax aliyaala waxa ay sheegayaan ay been yihiin, oo kow ka ahay imaka anigu dadka imaka intaad tigidkoodii ka khasaaray dib usoo noqday, 48 saacadood kursi jiifay ee dib usoo noqday, Kuwait kusoo noqday, Kuwait baan deganay. Marka su-aasheedu dulucdeedu waa taa: qurba joogtii dhoofaysay ee wadankii tegaysay ee dadkii ehelkoodii u tegay, kii xanuunsanayay, kii kale, maxaa idinka meel yaala in aad arrintan sideed u qaban kartaan? Sideed kulaylkan loo gaarsiin karaa bulshada?
Waa su-aal wanaagsan. Inkastoo marka dee public aynu joogno oo marka dadka ishaysaane kula dagaalamaya shidaaradaha ama kaartooyinka aad kula dagaalamayso inaad badka wada keento aanay ahayn oo de ayaga laftooda ay ku dhegaysanayaan. Waxaa la yidhi islaam baa laba islaam baa inankeedii inan yaroo kale islaayeen, laba dee yaryaroo kureeyo, kureeyo maaha, 10 jira ah. Markaasaa keedii de waa islaani ayay damacday ayaa laga xoog roonaaday. Markaasay ti, "War qaniin, qaniin." Markaasuu yidhi kii kale yidhi, "Oo miyaan ba kaga horreeyo oo lagu maqlayaa?" Marka dee iminka kii oo kale aynu noqonayna haddaynu waxyaabo badan bannaanka soo dhigno si aynu la dagaalamayno, laakiin qorshayaal wuu jira aanu kula dagaalamayna oo aad arki doonto wiigga soo socda in laga qayliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Way noo qorshaysan tahay. Istabta noogu xigtaana waxa weeyaan inaynu is urursanno oo dadkii waynu haynaa shaqadan yaqaanay hawada oo Somalilandera oo ay ka go'antay mutadawacnimo inay ugu shaqeeyaan dadkooda oo daacada waynu haynaa. Waxaynu haynaa qurbajoogiyo kumaankuna oo ay taabatay maanta maca kuwii Ciro doortay qabyaaladda dee kula socday ee isbeddel baa laydiin samaynaya lagu yidhi laga caqli batay. Maanta way arkayaan in isbeddelkii uu noqday dhinacii maqluubka ahaa oo waddankeenaba u gacan galay. Qof dhoofay oo la soo celiyeyna mashaakilka ka weyn waxa weyn waddankii u gacan gala. Qof dhoofay la soo celiyey waxa ka khasaaray waa tigidh. Waxaa laga yaabaa inay ka weyn tahay tan kale ee arrinteenii oo dhan in layna hoosgeeyo nimanka aan jirinba ee wax jiraba aan ahayn, in inagoo jirno oo dhowr iyo 30 sannadood dowlad soo ahayn layna hoosgeeyo oo ay gacanta inagu dhigaan arrin fudud maaha. Marka kolley wiigga dambe tallaabooyin waad arki doontaa haddii Ilaahay idhaahdo oo laga qaado arrimaha qaar. Qorshuhuna waxa weeye inaynu is urursanno, gudaha ka samaysano madal u dooda qaranka oo difaacda qaranka oo run ku difaacda oo haldoorka Somaliland ee maanta gudaha Somaliland jooga. Qurbuhuna wuxuu ku caawin karaa waa qaaraanka aynu ku caawinno, aynu dalkeena ku difaacno. Cid uma maqna dalkeennii. Ka u maqani Jaamac Gaawish Xamar Nagaymo dhab heshiisinta ka shaqaynayey oo sida dhab heshiisin lacag lagu qaato gaalada uun yaqaana iyo NGO ya NGO baynu noqono. Gebigiisa isaga iyo Ciro walaalkii ayaa inagu dul shaqaysanaya oo meel walba lacag ka raadinaya. Wax allo waxay waddanka ugu maqan yihiin qorshihiina ma jiraan. Iyo inankaa maxay dadka xidhaya ee ogaal iminka inankan hadlaya Muuse Cabdalle ee 6-da milyan ee Somaliland u hadlayey ee sida wanaagsan u hadlayey ee maxay leeyihiin arrinta guud ka hadlayey, Xasan Ogaal way sixigaan. Wuxuu soo kaxaystay ciidan iyo askar oo ku garaaco ku xidhay. Xukun xillay nooma hayo hadday egalkii marayso. Yani wuxuu difaacanayaa tuumbadan ku socotuu difaacanaya ee boobka ah. Runtiibuu beentiibuu dee magaranaysa doonaya inuu shaqeeyo. Marka almuhiim qorshayaal way jiraan, laakiin muhiimku waxa weeyaan horta marka hore inuu isla fahanno dhibaatadayna haysata. Laakiin xal badani iyo dagaal badan waynu geli doonaa haddii Alla yidhaha.
Waxay ku jawaabay.
Food caday mid qaadan doonta mise
Haa, anigaa qaadanaya, waxaan sugayay intay ii yeedhayso. Maasha Allah.
Su-aal kalaan doonaya inaan Weydiiyo Ibrahim.
Food caday.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo. Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyinba waa idin salaamayaa. Marxigaanka waxaan doonayaa inaan ragga aqoon-yahanka ah ee Ibraahim Caydiid iyo inankaa kale inaan su-aal weydiiyo, weliba especially Ibraahim Caydiid hadda aan su-aal weydiiyo. Su-aashaydaasoo laba tuduc u dhacaysa. Ibraahim Caydiidow, waxaad ku celcelisay waa in horta aynu xanuunka ogaano oo xalka si loo raadiyo. Dad badan oo reer Somaliland way ogyihiin xanuunku meesha uu ka yimid, laakiin solutionkii iyo xalkii bay laayihiin. Markaa labada tuduc ee su-aashayda labada tuduc u dhacaysa waxa weeyaan, dadku Somaliland laba arrin oo waaweyn bay hadeerto walaac weyn ka qabaan. Arrinta fiisaha walaac weyn bay ka qabaan, waana arrin imika lagu socodsiiyey. Qodobka labaadna waxa weeyaan, sidaynu ognahay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo saaray, wuxuu magacaabay guddi nabadeed, guddi uu ku magacaabay qoladii Sool Bari. In badan oo uu maxay tahay la hadlayey, waxay ku xidheen haddii aad solution doonayso iyo xal, waa inaad magaranaysaayey aad waxa aanu doonayno hoosta ka xariiqdo inaad aqbasho. Waxa ay ka codsadeenna saddex qodob baa ugu waaweynaa. Mid wuxuu ahaa inay maaragtay laga Somaliland ka tanaasusho gobolkii Sool sheegashadiisa. Midna wuxuu ahaa inay maaragtay gobolkii Ceerigaabo inta ay ka leeyihiin u ogolaadaan calanka buluugga ah inuu tago oo iyagu maamushaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inay magaranaysaa ee aan la soo weerarin oo nabadgelyo la bixiyo caam ah oo maaragtay weyn. Saddexdii solution midna nabadgelyadu way fiican tahay oo qodobka nabadgelyadu waa wax loo baahanya, laakiin labada solushiya kale dadka reer shacabka reer Somaliland waxay u arkayeen inay tahay mid dhaawac weyn u geysanaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo magaceeda. Cabdiraxmaan Ciro wax muddo 2 sana ah wuu warwareegayay, laakiin ugu dambayn wuu ogolaaday inuu magaranaysaa yidhaahdo laba maamul ama laba dowladood baa loo wada hadlayaa. Wuxuuna ku yidhi oo la aqbalay Firdhiye inuu maaragtay isagoo magaca ay samaysteen ee ay haddeer isu yaqaaniin lagula fadhiisto. Guddi buu markaa kii kalena Firdhiyana soo magacaabay. Labada guddi waxay ku wada fadhiisan doonaan laba dowladood oo darisa. Caqabad weyn baan anigu halkaa ka arkaa. Marka waxaan kaa doonaynaa, aqoon yahan, haddii arrinkaasu dhaco, solutionka haddii qabiil kamida qabiiladii Somaliland constitutionkeeda ku heshiiyey haddii loo aqoonsado dowlad, waxaanu kaa rabnaa solutionka u bannaan qabiiladii kale ee constitutionka ku jiray ee iyaguna maaragtay ku gowracnaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa la gudboon baanu kaa doonaynaa. Waxaan kaloo inaad ka tala bixiso, waxaan kaloo kaa doonaynaa inaad ka tala bixiso e-visa. E-visa waxa weye waa laynagu socodsiiyey, nagastigana waxa soo socda waynu isla garanaynaa. Haddii dowladdii aynu doorannay waxba ka qaban weydo, obloosin iyo xal laga waayo, maxaa la gudboon shacabka reer Somaliland inay sameeyaan? Waa mahadsantaha.
Wallaahi arrinta e fiisaha dee in badan baynu ku noqnoqonnay, waana dee laynagamana adkaano e fiisa cidinagama adkaano, dee xukuumaddeena baa kula socota, waa clear, taas way muuqataa. Wanigaa kuu sheegaya, wafdi baa yimi baan ku iri meesha lagu yidhahda Hargeysa walaweyna oo ka yimi Xamar. Ninka Mahad la yidhaha baa watay, waa ku-xigeenka Premier Banka, Jibriil ninka la yidhaha ku xiga. Dhowr qof baa la socday sidaan filayo. Hargeysu yimi. War maxaa ka hadlaysaa buu ku yiri kuwii Hargeysa, culayskana sheegaysa waa maxay? War meeshan xukuumadda war isagoo dalba dowlad baa ka jirta Ciro, waananu is ognahay arrinta e-visa laga noqon maayo, iska daaya riwaayadda, waana wada soconnaa.
Mid baa soo garaacay markiiba, waan idhi qolku iga dumay. Waaba soo noqda, soo noqda, guestiga soo gala, please, soo gala guestiga.
Jecli foonanka inaan qabto. Dadku way kusoo garaacayaan, aniguna ma
Saar, saar, inamadii
Ma waan saaray de, maxaaba inamadii ma joogaanba, ma way dadku way ku dhibayaan moogta. Qof baa isoo garaacay, waan ku jaray, haddana way soo garaacay. Okay, bal u dira inamadii Ibraahim iyo u dira Ibraahim iyo bal u dira. Alla, dadku dhib badan. Waayahay, bal u dira.
Ibraahim u dira, u dira Ibraahim taxi.
Ah, qolku markuu saa u kacsan yahay oo kale dadka.
Waa inaga baxayaaye, intaa aan in yar inoogu sii daro. Horta xusbiye mucaarida oo ma garanaysaa, berigii hore dee xusbiyada ayaa mucaarid noqon jiray.
Su'aalaha ku badinina, su-aalihii baad badiseen. Karnida baabaxba ka soo saarteen.
Maya. Shaashadana si fiican.
Ibraahim soo qaba, anaa Degay, anaa degay, anaa degay, hoosta kaaga garaacay. Shaashada soo qaba Ibraahim.
Ma joogo. Ma joogo inaad waan soo qabanaya, u share gareeya, bal u share gareeya, ma jooge.
Haye, anaa degay.
Siciidow, ku soco.
Haye, soo qabo.
Haye, waayahay, bal aarku ha ka yar horeeyo Siciide. Siciidow, ku soco. Ibraahim, bal nin baa soo garaacaya isaga laftigiiso, kaasaa amba iga jaray foonko, igu yidhi ha iga qabto. Marka ay tikikii bay wada hadlayaan. Bal markaa Ibraahim wuu soo noqon doonaa insha Allah, una share gareeya. Bal ku soco aarkow markaa.
Waa ka jawaabi karaa dee, Siciid waa ka jawaabi karaa su-aasha haddii waa sugnaa.
Bal inankaa aarkaa doonaya inuu dego, walaale, hadalkii mee Siciid uu ka jawaabi karaa. Bal inankaa aarka horta siiya, hadalkiisaa dhamaysta.
Waxa weeyaan dee sidii ma garanaysaa aynu waddankeena u badbaadin lahayn unbaynu ma garanaysaa uu siduu Ibraahim Caydiid ka dhawaajiyey mar dhaweyto. Horta wiig ka hor baan ka imi, salaasadii baan ka imi, wiig xitaa ma dhammaa, arbacadii baan soo gaadhay xagga Maraykan. Markii aan tegey dee halkan Maraykanka, waxaad og tahay dee senatarada u doodaya oo weliba ugu miisaanka culus, waxaasaa dee igu qufulaa. Marka waxay igu qufulaa waddankii oo markaad tagtana dee xamaasadiisuu leeyahay, waad u tegaysaayo, maasha Allah. Siyaasiyiin baan arkay, baarlamaan baan arkay, kuwa dowladda ku jiraan arkay, qof xitaa ictiraafka ka sheekeynaya anaa weydiinaya, igu qasbaysa inaan weydiiyo, waraadhe waxaan dunida ka socdo miyaydaan la socon? Nacam, waddankaba waxaan aynu debadda ka wadno ictiraafkan waddankan iyo hawshan ka socota debadda, dowladda iyo dadka gudahaba. Waxaad moodaa dee dhegta wax yar ka maqlaan mooyaane, laakiin dad ma garanaysaa saameyn siinaya ama ficilo ku muujinaya. Dee ictiraafkuna waxa weeyaan waxaynu 35-ka sannadood aynu sugayno weeyaan, meeshii ugu ficnaydna wuu marayaa. Laakiin waxaan ku arkay dowlad iyo dad aan waxanba aan la socon. Markii aan dowladda weydiiyey, qaar ka mid a waxay idhaahdeen sidii MOU-gii ayaa waa tiina lagu kacay oo arrimaha ayaga diblomaasiyanimada unbay kusoo maraystaan, wax kastaba diblomaasi baanu ku samaynaynaa bay ku odhanayaan. Markaa horta wax mucaarad ah oo hadlaya oo waddanka gudihiisa ka hadlaya, laba xusbulxaakinkaba xaggaa iska dhig, xitaa labadan soo hadhay ma jirto. Shicibkii baadaad arkayn oo waayo ka hadlaba waxaa la odhanayaa iminka waxaad ku soo awood yeelanayaa sheekadii Xamare car hadal ayaad moodaa inay nagu soo badanayso. Laakiin wallahi waxaad soo socotaa, muxuu yidhaahdaa, waxa soo socdaa yaab leh. Waxa weeyaan haddii iminka laga howlgeli waayo oo dowladda loo toos la tusi waayo waddada saxdaa ilay Somaliland loo doortay, aan loo dooran wax kale, oo indhahooda la tuso ayaa loo baahan yahay. Taasna maxaa la samaynaya? Qurbaha joogta iyo guda iyo dadka gudaha jooga oo laisku xidho oo kacdoon dee siyaasadeed oo ma garanaysa aan wax dumin sidoodii berkii ay soo baxayeene dee ma garanaysa qalalaasa aan ahayn, mid farshaxan baynu u baahan nahay. Marka meel khataraynu ka laadlaadnaa inaguna waxyaalaha hoosaad ka hadlaysa. To be honest, waxaan soo arkay waxa weeyaan silent killer. Waxaad moodaa si yaroo silent ah inuu waddankiiba uu faraha uga baxayo. Marka waan ka baxay, hoostana waan nin fadhiisanaya insha Allah, shaqa yar baan qabanaya, waan hoostaan iga Dhegeysanaya.
Waaye. Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa samaysaan Siciid Ile ayaynu siinaynaa. Siciid Ilayow, haddaad available tahay, bal isna Inankan
Ka yar horeysa. Maasha
bal waay Rashiidow, caaw ka hor noomaad imane, bal waan dadka cusub waan iska tijaabiyaa. Bal horte bal hadal, Siciid Ilayow, haddaad time haysato inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo noqon doonaa dadka si anaa markan diyaar noqda idiin imanaya.
Okay, haya waay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Martida iyo inanta hoostigaraynaysa maaragtay platformkana waan salaamayaa. Hal shay un baan doonaya inaan reer Somaliland oo anigu idiin sheego oo ah waad saxsan tihiin inaad maanta halkan soo gaadhaan. Sababtu waxa weeye, dadka markii doorashadu dhacaysay reer Somaliland labay u qaybsanaayeen. Qolo waxay ahayd qoladii qarannimada taageeraysay ee lahayd war qarankeenna yaynaan god ka tuurina, aynu yaynaan innaga iyo Xasan Sheikh isku musharax noqonin, innaga iyo Ismaaciil Cumar Geele isku musharax noqonin, innaga iyo China isku musharax noqonin, innaga iyo cadowga Somaliland yayna madaxweyne wada dhisanin. Waa qoladii ku taageeraysaan anigu ka midka ahaa. Qolana waa qoladii Cabdiraxmaan iyo Wadani taageersanayd. Qolada Cabdiraxmaan iyo Wadani taageersani waxay ahaayeen indhowgarad ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weynayn oo meesha loo socdo garanayn.
Rashidow, soo koob. Ibraahim baa noo yimi because qolka waxaa noo casuman Ibraahim baa caawa noo casuman. Waxaan jecelahay horta marka uu isagu dhammaysto inaan dadka kale aan siiyo. Marka kusoo koob, 2 minute, 3 minute kusoo koob, 2 minute kusoo koob.
Marka anigu waxaan doonaya inaan un baan idiin sheego dadkii ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa la inoo dooray. Waxa laynoogu dooray ciddii inoo dooraysay ee lacagta soo siinaysay ee Soomaaliya ahayd, ee Jabuuti ahayd, ee Jayna ahayd, inoomay lacag umay taageerayn inuu Somaliland dhiso, umay taageerayn inuu qarannimo inoo hagaajiyo. Isaga iyo Muuse Biixi may kala jeclayn, laakiin waxay xilka ugu dhiibanayeen inay ku duldumiyaan. Hadda dumintii baa bilaabantay. Waa heshiiskii iyo qorshihii cadowga Somaliland dhigtay kiibaa maanta socda. Maanta waxa soo socda, maanta waxa la soo saaray sharci kale oo la yidhaaho electronic travel authorization, oo ah yacni qofka London ka dhoofaya, inantaa iminka platformka hoostigaraynaysa magaceedu marka ay iyadoo e visa xitaa haysatay in laga joojiyo, layidhaaho meeshay u dhalatay oo Somaliland ma tegi karto. Kaasaa soo socda. Single entry point baa soo socda oo Xamar laga dhigo, dabeetana la yidhaaho madaxweynaheennu ma dhoofi karo. Wasiirka arrimaha dibadda oo baasboor Maraykana haystaynu ognahay ayaa soo socota in la yidhaaho diyaaradda ma soo raaci kare, ha laga reebo. Cadowgeennii taasuu qorsheeyey, waana tii Cabdiraxmaan lacagta lagu siinayey ee lagu fulinayey. Cid ina difaacda ma haysano. Somaliland bannaan bay taallaa. 88-kii way ka daran tahay. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, mucaaradnimo maaha, muxaafidnimo maaha, mucaaradnimo maaha, muxaafidnimo maaha. Waa qarannimadeennii, waa wadnaheennii, waa dalkeennii, waa nafteenii, waa nolosheennii, waa karaamadeennii. Waa inaynu gudo iyo debed isu taagnaa si aynu Somaliland u difaaci lahayn. Aad baan idin salaamaya.
Ibraahim oo soo noqo.
Waa mahadsantihiin. Ninkaana dee magaca
I think waa Ibraahimna waa isesheen bal maya qol ay soo garacdo ku rabtay. I think inay isesheen.
Ah, waan waan
Cabdi. Okay, yes, ku soco, hore u soconta.
Marka horta waxaa ka hadlaysaan iminka ninkaasi wuxuu ka hadlayey dee waa xaqiiq weeyaan. Maalintii aan Hargeysaan tegey, 10 bilood baan Hargeysa joogay. Dee anigu reerkayga maa necbay kursiga inay fuulaan. Wallaahi baana habeenay ku jir nin waliba dee uu garan kara caqliga leh. Waxaan laakiin arkayey dee reer lama dooranayna, cidda la dooranayaan arkayey, cidda wadataan arkayey, lacagta lagu bixinayaan arkayey. Yacni markaa nimankii seexan waayey een ku dul ciyaaraynay ee dabinta cunayey ee lahaa midibaa dhabarka lanaga geliyey, Xasan Sheekh iyo isugu jiibinayeen iyo Cumar Geelle, dee waa kuwa maanta nagu dul dhaantaynaya. Dadku waxay ka hadlayaan e visa. Hadda waxaan documentskii hayaa oo igu wallaahaya kontiinarada China laga soo rarayo ee Berbere u soo socda, calaa container $600 bay Soomaaliya qaadanaysa. Waraaqi waan hayaa, waana barnaamij dhan baan ka samayn doonaa. Yacni baddiina waa la gacan geliyey. Yacni markaa dowladihii dhistay ayaa foormaladan u dhisay, qoladan meesha qabsatayna way ku qasban tahay oo faraa laga hayaa oo dee dhiil bay galeen, sida imika uu sheegay ninkaa iga horreeyey. Marka waxaa ka hadlaysaan idinku meelo dhowdhow iyo qof fiise laga soo celiyey. Dalkii inagoo bartaa joogna ayuu oo ku jiraa maanta manuu galeen.
Solutionka abwan aqoon yahan, solutionka waa aragnaa, waa badheedh cad. Wax ka qabad ma laha, wax ka qabad ma laha, sugi mayno wax ka qabad.
Ee haddii arrinka kan dowladda tan aynu dooranay
Food caday uga baxa, food caday, please.
Waan uga baxaya, Laakiin su-aalihii baan rabaa inaan ka qanco.
Ibrahim, uga baxa. Dee haya, su-aashu walaale koban maahe. Su-aalaha inanku inta hadduu doono qayb badan maysto, hadduu doono shaquu lahaa. Marka inagu waynu isu soo noqon doonaa, wax weydiiya, laakiin hadalka u daaya, please.
Annagu maya, waxbaanu wey maya, annagu waxbaanu weydiinay, ma qaadanayno, laakiin haddaanu hadalka dayno, su-aashana dayno, maxaan ka saaranay meesha?
Waa ku jawaabaya, dhegeyso, haga degdegine, haga degdegine. Maasha Allah, u daa inanta, way saxantahay. Marka walaal, horta waxay ka hadasho kale inantaasi arrintii maxaabiista iyo heshiiskii Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo xukuumaddeenna. Xukuumaddeennu way ku xidhan tahay Firdhiye oo dee dagaalkii ku wada jireen, way ku xidhan tahay Deni oo dagaalkii ku wada jireen, way ku xidhan tahay dagaalkii ku wada jireen. Heshiisyadan maxay wana wada hadlaan habeen iyo maalin. Firdhiyay wada hadlaan, waxay wada hadlaan Deni, waxay wada hadlaan ka Jabuuti, waxay wada hadlaan Xasan Sheekh. Arrintan maxaabiistana way ku jiraan. Waxa markii hore la mari waayey qolada Dhulbahanti, waa tii Jabuuti loogu yeedhay dhowaan ee garaadada loogu yeedhay. Guddidan ay xukuumaddeenu samaysatay iyo guddiyadan kalena way is ogyihin. Ninkan haddii Alla kugu roon yahay reer Jigjigee Garaad Kulmiye kolba lacagta loo dhiibay lalahaa, maxay dhahay, nabad buu wadaana. Dee dhan baa loo wada socdaa, dhan baa laynagu wada wadaa. Waqooyi Bari samayntiisa iyo maamul dhiskiisa raalli bay ka ahayd xukuumaddeennu. Prime ministerkii imanaya raalli bay ka ahayd. Maxaabiistan ay ka wada hadlayaan way ku wada socdaan, waanay soo baxaysaa dhowaan. Maantana waa kii sheegaya ninka wasiirka gaashaandhigu, waa kii sheegay lahaa arrin baanu wadnaa. Marka dhan baa loo wada socdaa. Kol haddii federaal lagu wada socdo oo Soomaaliya loo wada socdo, dee waa la wada socdaa. Marka iminka nimankani waxa ay dee dhaafsanayaan waxa weeyaan, sida inantuba sheegtay, ay dhaafsanayaan xukuumaddeenu ama I mean qoladan Dhulbahanteed dee Waqooyi Bari la baxday, waxaanay dhaafsanayaan maxaabiistu waa ictiraaf, in loo ictiraafo maamulkooda. Sidaan filayana kuwana diid maayaan oo de way la socdaanba, maba diidayaan. Jabuuti kama hor iman karaan, Xasan Sheekh kama hor iman karaan, Firdhiye kama hor iman karaan, waa la wada socday. Marka maxaabiistii sidaa ii muuqata anigu ama xogaan helayo, qaar waa la soo dayn, lakiin saraakiisha la soo dayn maayo. Saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa kale ka mid yihiin la soo dayn maayo. Waa xogagaal, wax badan bay og yihiin. Qoladeennan baan ogolayn bayna soo baxaan kuwaas. Kuwa u xigaan ogolayn ictisaamka, kuwa u xigaan ogolayn inay soo baxaan, waayo wax badan bay og yihiin, wax badan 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 bay ogyihiin. Waxaan ogahay iminka ninkii la xidhay ee maxaabiista u hadlayey ee Jiib Xuseen Jiib, waxaan ogahay in markii hore la yidhi reer baa soo xidhay. Maantana waxaa loo bedelayaa haddii Alla kuu reey xukuumad baa soo xidhay. Markii reerka jiga suu noqday, yacni waxaa loo diidanaa waa in maxaabiistaa ka hadlo, dadka dee waxu sheego ayun baa loo diidanaa. Marka aan ku noqdo mawduucii, waa arrintaa inantu ka hadashay way jirtaa. Maamulkana wuu aqoonsanayaa oo Dhulbahanta maxaabiist ka bixin maayo haddaan maamulkooda la aqoonsan. Dhan baa loo wada socdaa dalkana. Sidaa heesta laynagu qaadayo Titanic, dadkii markabkii degayey loo qaadayey ayaa laynagu gelinaya meel walba. Inagoo degayna oo sii degayna oo sii degayna baa layna leeyahay waxweyn baa soo socdee laynoo qaadaya iyo ictiraaf baana soo wadna. War ictiraafka miyaanay ka horreynin inaad ooda iska dhacmisood gurigaaga ilaashato? Sababta wixii aad haysatayba la qaatay ee la kala boobay, xaguu ictiraafka ku jooga? Wufuuddii soo degaysaba Soomaaliya kantarooleysa odhanaysa ma soo degi kartide, oo bagaashkaagii Berbera imanaya kontrooleyse, xaggeed adigu markaa muxuu ictiraafka dadka u sheegaysaa? Dee waa been. Marka almuhiim, xalku dee lagama wada sheegi karo walaal halkan. Waan idin guud maray, waan idinku celinayaa. Haddii aanu dadkii nala dagaalamayo na dhegeysanaya aynu xalka sheegno, xalku waxa weeyaan, waan idin guud maraya, waan ku celcelinayaaye, inaynu qoladeena qurbajooga is urursanno, dallad samaysano, ururada jiraa midoobaan, meel walba ka jira, qabyaaladda halkaas ka dhigno, xisbi halkaas ka dhigno. Wax loo xisbi loo noqdaa maanta ma jiraba. Kuwa mucaaradka iminka sheeganaya markay hadlaan
Miyaanay dastuur jabin ahayn in reerihii ka mid ahaa constitutionka reer loo aqoonsoo dowlad?
Walaal, way jebinayaan, dee way jebinayaan. Dhegeyso, aan ka baxo. Xisbiyadeennu waxay ka sheekeeyaan mar kastay hadlayan doorashay ka hadlaan. Waxa aynu ka hadlayno dee ma indhala-aan ma caqli la'aan, way garanayaan, kama hadlaan. Maxay uga hadli waayeen? Dee garan maayo miyaa la sixray, garan maayo dee siday yihiin. Marka almuhiim, dani waxay ku haysataa qurbo joogga iyo inta gudaha joogta daacadda ah oo iyaguna madaxii laga haysto oo xisbiyadii laga haysto oo baarlamankii laga haysto.
Oo dowladdii laga haysto, oo saldaradii laga haysto, oo meel walba laga haysto, keligood saa u taagan. Madaxna haddii la waayo iyo cid wax hogaamisa, dadku saa wasqaysan yihin ba dee maxaabiis noqonayaan. Marka almuhiim, arrintaa inantu ka hadashay ee maxaabiistu waa mid jirta. Institutionkii Somaliland iyo dowladnimadii waa la burburiyey. Dee waxun baa laynooga baahan yahay inaynu ka guntanno oo wixii aynu qaban karayno aynu qabanno, gaarna u wada shirno. Guud markuna xalka saasaan u arkaa.
Mahadsanta.
Idinkaa badan.
Okay, yaa kale ee Siciid su-aal waxaan le weydiinaya su-aal Ibraahim. Haddii kale Siciid ilaayaynu hadalka siinaynaa, dabeedna way Nuuray. Okay, waa adiga lahaa su-aalo badan baan haya. Nuuray, su-aalahaaga ku soco.
Hay, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa inu wala salaamay. Ibraahim Cadiidaader, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anuu laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha maskaxdayda ku jirta ee aan ilaa iyo maanta jawaab u lahay waxa weeyaan, waan ognay Somaliland inay wadan tahay 26-kii June 1960gii loo magacaabay, la siiyey independencygeedii oo fuula. Marka ilaa iyo maanta dee dowlad amba madaxweyne quriyaato ICJ da tegay isagoo adeegsanaya qodobka 102 oo ah shaartiga Nations Uniga u yaala ah maynaan arag. Marka maxaa ka xanibaya dowladaheena amba maxay hayday madaxdeenii kala duwaneyd, maxaa ku dhacay in ay tallaabada qaadaan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, dowladeena Somaliland ma ogtahay ay kaawo laftarkeedu inay ku register garaysan tahay hawada Somaliland, inay Somaliland 26 June 1960 oo ay sidaas leeg xorriyaddii qaadata ay tahay? Haddii ay ogyihiin, maxaa iyagana ka xanibaya inay toos intay u tallaabsadaan ay kaawo calaaduul iskugu adareyseeyaan, waraaqda u qoraan, ay toos ula hadlaan ay kaawa? Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dowladda Somaliland ma ogtahay ina maxay haydayeen reerka Ciise la yidhaahaa uu shiray, khaasatan waliba reerka Mamaasan la yidhaaho, doorasho ay ku jiraan, dadaalna ay ku galeen inay dastuurkiigii ay bedelaan si Ismaaciil ay dib ugu soo sharaxaan, inay maxay ahayd reerka Mamaasan la yidhahaa ay ka baxeen dagaalkii lagu soo qaadi lahaa magaalada Saylac, iyagoo yidhi anaku Samaroon iyo Isaaq dad isdhalay baanahay, khaasatan Samaroon waanu iswada dhalnay, dagaalna ka qaadi mayno, haddii halkaa dagaal ka dhacana iyadoo buuggaa la geynayo maxay ahayday dadka ugu horeeye qaxoontiga ugu horeeye meesha qaxoontiga kusoo noqonaya ay yihiin Mamaasan. Marka ay uga baxeen sheekada Ciisihii Etoobiya. Marka Ciisaha Etoobiya inuu already imanayo Somaliland, intuu Etoobiya ka yimaado Saylac, dagaalna Saylac lagu soo qaadayo, taana dowladda Somaliland ma og tahay? Hadday shacabku ma ogyihiin iyo sidii looga hortegi lahaa, loo joojin lahaa? Waad mahadsantahay, adeer.
Adiga mudan. Arrinta dee dowladaha jaarku inaanay madax banaanadeena diyaar u ahayn ama ay carqaladaynayaan, iyadoo isla wada garanaynaa. Mushkiladda waxa weeyaan tallaabo kasta oo maanta arrimaha Somaliland khuseeyo layska weydiiyo xukuumaddeennu waxa weeyaan waa failure, meel kasta way ku failgarowday. Tusaalaan ku siinaya, iminka arrintan ka taagan Saylac ee aad inantu ka hadlayso, dowladdeennu labada qoloba way u ballan qaatay. Ma waxbay xalinaysaa mise way isku daraysaa? Yacni hebello garle, hebello garle xukum loogama baahna. Leaderku caynkaa maaha. Leaderku waa inuu eegaa wixii miisaamaa, wixii khasaare ku keenaya uu de go'aan ka gaadha. Inuu labada dad sira cid walba raali gelina de hogaamintu caynkaa maaha. Xogtaan hayo, ugaaska madaxweynaheena, ugaaska Gadabuursigana ballan buu la galay iyo odayaasha Gadabuursi, kuwa Ciisena ballan buu la galay. Labada ballan buu isku hormanayay. Waa kii sheegayey barasaabku shalay toole ee lahaa gandayaasha Ciise ayuu la kulantay xukuumaddu, waanay u ballan qaaday, shir bay u ballan qaatay. Wixii ay yidhaahdeen buu ninkaa barasaabku sheegay. Haddana maanta habeen horaan kasii hadlan kuuri wuu hadli doona Cabdalla Sandheere. Cabdalla iyo wasaaradda amniga iyo arrimaha guud warqad bay qortay haddana ay kaga hor imanayso ninkii barasaabka wuxuu ku hadlay oo ilaa shir aanaan ogeyn lama qaban karo. Yacni xukuumaddii iyadiibaa dadkiiba dhagaa isugu xidhaysa. Yacni capacitygii wax lagu maamuli lahaa male. Waxa keliya wax ku maamulaan iminka waa lacag. Hebel lacagsi, hebel lacagsi. Dee lacagna ummad laguma maamuli karo. Laaluush weeyaan formulada ugu weynay hayaan. Waxay u haystaan dalka oo dhan inay lacag iyo laaluush ku maamuli karaan.
Qof kastoo kor hor yimaado laaluush in la siiyo, kii shalay la dagaalamaya la soo dhaweeyo, laaluush la siiyo, dee laaluushna ummad laguma maamuli karo. Marka waxaan ka wadaa arrintaas Saylac waa arrin khatarteeda leh. Shalay toole qolada Gadabursi way shiraysay. Runtuna waxa weeyaan xeerka markaynu eegayno ama labada dhinac eegayna is haya, dee qolana Somaliland bay difaacaysa, qolana Somaliland bay weerar ku tahay. Waadax baan u hadlayaan, waan ka bareeraya. Gadabursi maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya wax walba. Halkaa 10-ka inaanay ku xidhan maanta maxaabiista, dee nambarka number two waa iyaga. Dalka waxbay gashadeen. Haguu Ciise joogaa? Haguu joogaa? Muxuu igu darsada? Waxba iguma darsan. In waan ka badheeraya anigu, waxba iguma darsan. Dalka way degan yihiin, laakiin xeer Soomaaliya magaceeda ku qoranyo, fidno la wado, Jabuuti wadato, dowlado kale wataan, dee in dowladdeenu aqbasho maaha. Inay Gadabuursiiyo niman fidno wado Dir Dhaba ka yimi kala doorataana sax maaha. Ka Somaliland la difaacaya waa Gadabuursi, ka Somaliland wax kulihi waa Gadabuursi, ka Somaliland wax gashaday waa Gadabuursi. Qof kastoo caqligna maanta u arkaya nin Diri Dhaba ka yimi inuu dalkayga kusoo duulo oo uu buug usoo marorsoodo aqbali mayno. Muxuu Diri Dhaba ugu furi waayey buugga? Muxuu ugu furi waayey Jabuuti? Muxuu Hargeysa u keeni waayey hadduu Somaliland diriya caasimadda waa Hargeysa? Waay, waa in la isweydiiyo. Xukuumaddu intaa ma garanayso, waxay u habranaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dalkeeda way ka habranaysaa, dadkeeda u kala xaq qaadi mayso, runta u kala sheegi mayso. Maanta Gadabuursi hadday luus garayso Somaliland bay galbeedkeedii luus garaysa weeyaan, galbeedkeedi bay luus garaysa. Xeerkana xeer ka hor imanaya qaranka Somaliland iyo dastuurka Somaliland oo ku sheegaya Seylac Soomaaliya weeyaan, oo aan khusin innaga. Hadday Ciise wataan dee Jabuuti ha geeyaan. Jabuuti aan noolahayno naga qaadeen, oo naga qaadeen, hadda ha geeyaan taa. Marka waxaan aan ku soo noqdo mawduuca ee yacni mee daacadnimaa ka horeysa waxaan. Haddii ninka ku hogaaminayo, cidda ku hogaaminaysa aanay daacad ahayn, meel walba waa lagaaga adkaanayaa, waana kuu ciil iyo muraar dilaaban. Waan ka baxay.
Waan idin salaamaya. Waxaan filayaa kulli aniga qudhayadu malay maqlaya horta?
Si fiican.
Waa sax, mar haddaad i maqlaysaan. Waxaan doonayaa inaan laba scenario ama laba tusaale oo laba marxaladood oo hadda iyo ka hor ah aan halkan ka sheego. Laga yaabaa inaad qof waliba aragti uu ka qaato arrimahaasi ama labadaa qodob een doonaya inaan ka hadlo ama isbarbardhigaasi aan samaynayo. Arrimaha ixtiraafkay la xidhiidhaa iyo waxa dalka ka socda, labadaasiba way maaragtay way ka turjumaysaa ama ka hadlaysaa. Somaliland waktigii ay ugu dhoweyd inay ictiraaf hesho ee diyaar loo ahaa waxa ahayd waktigii uu dalkan maamulayey madaxweyne Rayaale. Dhowr iyo toban xildhibaan oo Ingiriiska ah ayaa u doodayey. African Unionka ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Macnaha diyaar bay ahayd wakhtigaasi. Laakiin waxaad ogaataa, marka dadka Somaliland u dhashay laga tago, dowlado badan ayaa dana kale iyaguna leh oon oggolayn in Somaliland la ictiraafo. Wakhtigaasi ama muddo dheer aynu isla daba soconnay, Maraykanka oo kalaa ka mid ahaa. Waxaan idin xasuusinayaa wakhtigaasi ninkii maxaa la odhan jiray, Cabdilaahi maxaa la odhan jiray, ninkii arrimaha dibadda ahaa ee maxaa la odhan jiray? Haa, ninkaasoo khayriyada ka khudbadaynaya ayaan anigu dhegaysanayey oo le Maraykanku Somaliland buu burburinayaa, uu la dagaalamayaa. Marka waxaa looga yeedhay Rayaale iyo isagaba, Maraykan baa looga yeedho, kaaleya baa lagu yidhi. Wakhtigaasi Muuse Biixi, Siilaanyo, Allah raxme, intuba mucaarid bay qoladaa kulmay, mucaarid bay ahaayeen, dagaalna way ku hayeen. Marka mar walba cidda ama dowladaha kula dagaalamaya ayay mucaaridku garab ka raadsadaan. Wakhtigaa uu hadlayey ninka Ducaale uu hadlayey ee uu diiday dadku publicly ugu sheegayey Somaliland in dagaal lagu soo qaaday oo ay arrintaasina dee ay arrintaasi la xidhiidho, waa taariikh cad oo uu bannaanka ka khudbadaynayey. In yar kadib ninkii la odhan jiray meeqaam sare Maxamed Cabdilaahi Siilaanyo toos bay u tegeen Maraykanka, waa iyagoo mucaarada. Arrimo badan baa dalka ka dhacay. Xukuumaddii Kulmiyaa timid markaasi.
Xukuumaddii Kulmiye lama mahadin wakhtigaasi. Waxa weeyaan wadahadalladii conditionska lagu soo xidhay wadahadalladaasaa ka mid ahaa. Waxa wakhtigaasi David Cameron baa isaguna wakhtigaa dambe ee ay Siilaanyo tegeen halkaasi isaguna qayb ku lahaa arrimahaasi. Marka marxaladaasi markay ictiraafkii gaadhay in yar u saaran tahay, dagaal baa lagu soo qaaday. Dhowaan markii Muuse Biixi iyo Maraykan ay ka degayeen arrintaas socotayna, waxaa diyaar loo ahaa in Somaliland la ictiraafo. Waanay sheegeenoo dad badan oo Faysal Roobliyo ka hadlaya waad dhegaysateeno, iyadoo qarka u saaran tahay baa dagaalkaasi dhacay, Kaalaascaanood iyo maaragtay ilaa xataa kan dacwaley buu ku soo daray. Waxna bilaash sagama dhacayaan, laakiin gacmo kale ayaa meeshan ku jiro dagaaladan iyo waxaan oo meesha ka dhacaya aynu daawanayna.
Siciidow, bal Halkaa noo yar kaleer garee xukuumaddii Daahir Riyaale yaa dagaalba ma dhicine, halkee dagaal inagaga yimi? Iyada dagaalba inagu dhacay.
Dagaalku waa lagala wareegay, dalkaa lagala wareegay, xukunkaa lagala wareegay. Marka markii lagala wareegay, conditionku waxaa meeqaam sare oo ninka imika safiirka ah Kenya la dhigay. Maxaa Kenya loo dhigay? What's the reason? Waxa weeye ninkaasi waktigaasi waxa uu ka mid ah isagii Siilaanyo isku raaceen. Siilaanyana waa loo soo dooro, ka dhig baa lagu yidhi arrimaha dibadda ninkaasi. Waxa weeyaan markaa anigu garan maayo markaa mental stateka markaa Siilaanyo garan maayo, cabiri kari maayo, laakiin arrintaasi waxay ku soo gabogabowday in markaa laga hor yimaado ictiraafkii. Waata dastuurkii la furay. Soomaaliya markaa looma aqoonsanayn dal, innagaa layna aqoonsanaa labada. Markaad eegto xagga xidhiirka caalamiga ah, Somaliland baa laga aqoonsanaa, lagaga kalsoonaa, waayo dee dagaalaa ka socday, piracy baa ka socday, argagixisaa ka socday, dal muu ahayn, laakiin innagaa ka saarnay wakhtigaasi. Marka markay marxaladdu halkaa maraysa ee hadda wakhtigaa Muuse Biixi iyadoo ictiraafka iyo dagaalka la soo qaaday, arrimahaasoo dhan baa dhacay. Differenceka markaa u dhexeeya markaa wakhtigaa Riyaale dadkii maamulayey iyo markan dambe dadkan maamulaya ama iminka maamulaya waxa weeyaan nimankani niman iyagu dalkan ikhtiyaarkooda ku maamulaya bay ahaayeen, oo ujeeddo leh, qorshe leh, meel ku socda, doonaya dalkan inuu meel gaadho. Ka waran ninka cid kale u shaqaynaya ee haddana dal loo dhiibtay lagu dhahdo maamul? Dhibta maanta xukuumadda hadda ina maamulaysa, dhibaatada ugu weyn ee saamaynta inagu lihi waxa weeyaan ay dadku weli fahmi laayihin, dadkani dowladay u shaqaynayeen, individual bay dowlada xataa ugu shaqeeyaan, ilaa wasiirada ilaa wixeedoo dhan. Majority waa dad la keenay meesha. Markaa dad adiga ku matelaya maaha horta, interest kale oo dad kale inta ka soo hadhana iyaga weeyaan, inta kalena halkaasay ka maamulayaan oo taasay qaadanayaan. Marka wakhtigaasi lagu soo beegay ictiraafka socday, dagaaladaasaa dhacay, waa laga soo gudbay, xukuumad baa la wareegtay. Xukuumaddii waynu aragnaa iminka say wax u socdaan. Haddana ilaa bariga dhexe dagaalaa ka dhacay, wax badan baa socda. Waxaa haddana soo galay dano fara badan oo Somaliland laga leeyahay oo ay tahay qasab isbeddel ku yimiday Maraykanka oo ama Republicanku dee ha bedela. Innaga qolada Democratska la yidhaha bay noogu darnayd, laakiin Republicanku caadi bay ahayn oo san Conservativeka oo kale. Marka waktigaasi qoladaasi ay nala dagaalamayeen, isbeddelka imika ka dhacay dagaalada hadda socday ilaa bariga dhexe ka socda ayaa saamayn dan weyn ayaa soo gashay Somaliland oo in lagu ictiraafo ay noqotay. Dowladihii iyaguna wakhtigaasi markaa dhinaca kale taageersanaa, wakhtigaa hadalladu socday Turkiga ku jiray, danaha wayse soo galaan, danuhu dowladaha colka ayaa dana iska soo galaan, laakiin markaasi waxaa la iska kaashanayay Turkiga iyo Maraykan iyo mataqaanaa iyo dowladahan Qadartan iyo waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin ama dana kala duwan bay leeyihin, laakiin Somaliland way u midaysnayn wakhtigaasi markaa lala gelayo wadahadallada iyo waxaasi, oo dee isku ujeeday ahaayeen oo inaan Somaliland taaba gelin ayay ahayd. Oo in badan baa xataa wakhtiyadaasi aan garanayna Muuse Biixi lagu soo noqnoqonayay, ka Maraykanka ku soo noqnoqonayeen. Liibaan Cadaala waa kii ka hadlayay lahaa safiirka Maraykanka ayaanu isugu soo galnay mataqaanaa meeting isugu soo galnay kan online oo markaa Muuse Biixi isagoo ka cadhaysan oo le waa nin waala tahaya, macnaa Muuse Biixaa soo eriyey uu leeyahay markaasi. Marka imagine dadka xukunka qabanayay ee wakhtigaasi dowladahaasi ka soo horjeeday bay kulamadaa gelayeen. Diplomatically baa loola dagaalamayey, military baa loola dagaalamayey. Waxaa lala dagaalamaya shaksi baa la magacaabaya, laakiin dal baa lala dagaalamaya. Muuse Biixi maayna dee dal baa lala dagaalamayey. Aan ku soo noqdo hadda danaha imika jira, danahaasaa jira, laakiin xukuumaddii lagala xaalayay halkay joogtaa waa arrin. Markay dadku yaro kacaan waa layna ictiraafaya, December baa la odhanaya. Dhowaan madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay qaybo ka mida golayaasha oo wuxuu la kulmay guurtiiduu la kulmay, qolooyin kaluu la kulmay baarlamaanka, qolooyinka ictisaamka quruu u sheegay in Somaliland la ictiraafayo, uu ictiraafka ugala hadlay. Kuwana waa kuwa ka soo horjeeda. Markaa su'aalo badan baa layska weydiinaya, iyagu ma doonayaan ictiraafkii? Ma la doonayo? Ma iyagu raalli ma ku yihiin? Waa su'aalaha u baahan dadku inay wax iska weydiiyaan. Ninka mar dhaweyd nin baa Maraykan ka hadlayay, iminka halkeena ku jira platformka, oo markaa sheegayay in dalkii uu tegey, laakiin aanay jirin haba yaraatee cid macnaha dareen iyo mataqaanaa iyo atmosferkii ictiraaf aanu jirin, oo maca dadka uu ka waayey, dowladda uu ka waayey. Horta dadka la yaabmaya dadka dowladahaga oo maaragtay kiciya. Xuseen Jiib intaan la xidhin waxay doonayeen inay dabaal degaan oo ictiraafkaa laga hadlayo iyo nimankaa xildhibaanada ee isxilqaamay ee Somaliland u doodaya ayaa dad badan oo weliba qurbaha maaragtay ay isaga xidhnaayeen Xuseen ayaa hodheelkii iyo wixii oo dhan lacagtii waa la bixiyey, in xaflad la sameeyaa la doonayay, waa laga joojiyey. Waanad ogideen uu ka hadlay nabad aan jirinna xaflad baa loo samaynayay. Waa inay dadku fikiraan halkee wax ka khaldan yihin. Marka waan dheereeyey, laakiin waxaan just summarize garaynayaa wakhtigaasi Somaliland ugu dhoweyd in la ictiraafo wakhtigii Daahir Riyaale ahayd. Wakhtigaana haddana xukun doon iyo rag kale ayaa mataqaanaa meesha soo galay, sababtaasay u baaqatay. Haddana halkaasaynu maraynaa. Hadda dadku waxay u baahan yihiin inay wax iska weydiiyaan tallaabada haddan taagane, macnaha in layna maaragtay layna qabsaday un baynu iminka ka sheekaynaynaa. Iyo fiisaha waa laynagu qabsaday, oo dee mar haddaanad cirka mari karin dhulkana waa lagugu imanaya, intaa un weeyaan. Marka waxa weeye in dadku wax iska weydiiyaan arrimahani waa muhiim, in maaragtay sida Ibraahim uu sheegayey la sameeyo, dadku ilaa ay isku yimaadaan oo ay samaystaan gole aqoon-yahanaa, gole waxaan ka shaqeeya, waxbay nooma hagaagayaan. Individual bay noqonaa meelaha ka hadla. Marka waan ka baxay, raallina noqdo, waan yara dheereeyey.
Waxaan doonayaa laba kelmadood inta aanan siinin dadka kale inaan laba kelmadood yara bixiyo. Had iyo gooraale dadkeenu waxaad moodaa marka ay wax ka hadlayaan, yacni qaab inagoo siyaasiyiinta aad moodo inaynu taageero anigu cid kasta ra'yadaydan ku hadlaa. Haddii xitaa madaxweyne aan hor fadhiyo, yacni wixii iga guuxaya lama fadhiisan karo. Waxaad moodaa inaynu inaga oo madaxda kala taageerna inaynu had iyo gooraale siyaasadeen cid kastoo hadlaysa ay yacnihii qadiyadda Somaliland ku salayno. Anigu laba wax midna ma dhegaysan karo. Haddee baydika Daahir Riyaale Kaahina qaar le waa loola yimi oo wuu diiday, waan arkay, oo haddii bidka aqoon-yahanka reer Somaliland. Laba nin mid mujaahidiinta Somaliland ee ay ka mid ahaayeen Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo kale, yacni wax kasta ma qabo oo Somaliland hadday iyagu ku waayaan inay ictiraafka dhaafsanayaan, laakiin de waa laga yaabaa dad la shaqaynayo kale meelo kale dhibaato inay kaga timaado, caqabado way iman karaan. Marka arrimaha noocaasa had iyo gooraale ama arrimaha masiiriga ah inaynu qof ku siyaasadayno, I think waa laga qurux badan yahay. Waayahay, waan ka baxay. Waa intii ii yara muuqatay hadalkaa Siciid iga yara raacday baan doonayay inaan ka jawaabo. Aan intaa yar kobankaa yar ka bixiyo. Yaa doonaya su'aale inay weydiiyaan odayada?
Maya, anaa in yar weydiinaya Ibraahim.
Okay, ku soco.
Haa, bismillah, anigu waan soo dhamayna muhiim. Ibraahim EV-gu ka hadlay. EV-ga markaan ogaanay, anigu London baan joogay Ibraahim ow, markaan ogaanay meesha lacagta lagu qaadaba waa halkan, inkastoo wax badan halkan ka sheeg sheegi kareen. Marka lacagtan xitaa dad Somaliland
Way baad u qarinaysaa ee haddaad wax ogtay u sheegi.
because Program baa socdo, ina programka maaragtay laga hordhaco maaragtay ma yar fiicna.
Waxaa jira xitaa markaan lasoo ogaaday programkii la dabagalay lacagta meesha lagu qaadanaya xitaa inay tahay dad Somaliland soo galeen oo Somaliland la shaqaysanayo oo ku jira, lacagtuna laba qolo u kala baxayso oo laba qolo qaadanaysa, xitaa maaha lacag immigration ku dhacaysa oo dad dee la siinay laleeyahay dadka Soomaaliya baa ayaa de wax ku helaya. Laakiin markaan ogaanay taasi, bangiga xitaa lacagta u qaadaya wixii oo dhan Visa card buu ku qaadaya, Visa card information qofka detailkiisa oo dhan, wixiisa oo dhan, lacagta bangiga ka goosanaysa waxa waa lagu sheegaya markaad goosanaysid. Markaan dabagalnay lacagtaasi legal weeyaan. Markaan iminka dee ogaanay inaanay lacag xitaa aan ahayn sharci wadankan ka sharciysan UK oo aan, ma garanaysaa, dowladuba ogeyn, waxba ogeyn, oo xitaa dee ka iman karto inaan baanba la saaro xitaa.
Miyaan la dacweyn karin? Miyaan la dacweyn
karaa? Way socotaa sheekadiisu. Ha, marka waxa weeye iminka oo musuqmaasuq dee uu badan ku jiro oo xitaa aan dowladda og lacagta xaggay ku socoto, inay Al-Shabaab ku socoto, inay dad khaasa dee jeebkooda ku dhacsa, iyagu dee ma oga dowladda.
Nimankaa aa magacaabaysaan qolka kole waa la report garanaya, marka qolyahan saarayn qolka waa la
Maya, waxaan kuu diidayaa dee inaan magacyada
Magacyada ha sheegina.
Oo dad xitaa Somaliland madax ka ah weye marka.
Maya, nimankan kale aad
Qoladaa madaxa duubatay ilma Cabdilaahi.
Ha, kuwa marka
because way report garaynayaan waxyaabaha waa kelmadahay doonayaan.
marka programka markii hore Ha, absolutely. Markii hore haddaan programka dee Somaliland iyo waxaas ashtakada iyo waxaas la iska diidayay oo la isla hadee, ma garanaysa, bal in xal la keeno dee dowladdu dee shaqayso, laakiin ma jirto. Laakiin taasaa imika la geliya ashtakada inaan lacagtaba meeshaba laga saaro, ilaa walaa Xasan Sheikh walaa kuwa Somaliland wax la cunaya walaa waxaan baanka wax ku shubanaya inaan hawada laga saaro, dee lacag laga dhigo aan legal ah oo aan dee wadankan ka shaqaynay. Dee hadee musuqmaasuq ka shaqaynayo wadankii halkan kama shaqayso, shilinku meeshu maro meeshu maraya la doonaya. Marka Ibrahim waxaan sheegaya programkaas ayaan dad dee dhalinyaro oo jooga UK aan isleenahay aad wadeen oo dee maadaama waxaan laga joojiyo dee waxaan lacagtan dadku dee khasabka lagaga dhigayo, markaa taa ka waran.
Walaal, arrintaasi way jirtaa. Anaga qudhaydu dhinaca kale waa ka wadnaa oo maxay day dee nidaamkan lacagta lagu qaadayo, Mastercardka lagu qaadayaaba ayaan dee sharciga waafaqsanaynba, waana ta baqa gelisay Premier Banku ay ka baqanayaan wafdigan ka yimi Xamar uu u yimiba markii culayska la saaray inay dee ganacsigii siyaasad loo isticmaalayo oo dowladdii Soomaaliya ay bangiga u isticmaalayso siyaasad iyo sifo qaldan oo sharci darro ah. Lacagtan imika dadka laga goosanayo ee e-visaha waxaa looga dhigayaa Mastercardka in dadkani wax ku iibsadeen sidii wax caadi u iibsada online dee ku iibsada oo kale ayaa looga dhigaya. Marka sifooyin wada qaldan bay isticmaalayaan oo sharci darro ah oo aan xeerka dee caalamka iyo aan waafaqsanayn. Marka waa la gelaya arrintiisa, waa ku jirnaa anagu dhaydu, waana ka weyn garanaynaa weliba oo waa laga guuleysanaya, laakiin inaan wax badan ka hor dhaco ma doonayo. Laakiin dhowaan wax badan baa kala caddaan doona. Weerarka laynagu soo qaaday muhiimiyaddiisu waa baddii, waa cerkii, gudahana dee halkan iminka ciidamo lagu tababaraya Buuhoodle iyo maxay og dusheeda ayay ciidankii dowladda Soomaaliya iyadoona taal haynin oo kuweedii kaleba mushaharula ay haddana qaar qoranaysaa. Marka dagaalkaynagu socda iyo dadkayna hogaaminaya ee magaranaysa aan waxba iska celin karayn ee aan diyaarka u ahayn ayaga la socda dee ayaa cilli gelinaysa. Marka inaynu isu nimaadno oo aynu maxay day de waxyaabaha qaar aynu gudaha ila waa layna dhegeysanaya imika aynu haddii Alle ku rays ku abaabulo oo aanu siyaabo kale u xidhiidhno ayaa loo baahan yahay. Wax walba xal waa loo helaya. Gudahaynu dad ka samaynaynaa, dalkii jooga muwaadiniina, dibaddaynu ka samaynaynaa, qaaraan baynu iska ururinaynaa. Sidaasaa awal baynu kaga qaadnay dowladdii ka xoog weyneyd dabaabadaha iyo diyaaradaha wadatay. Tu maanta ina khiyaamaynayso oo inagu ma garanaysa dadkeennii oo ina khiyaamaynayso shakhsiyaadana waxbay nagu qaadanayso. Hadday dariiqa saxdaa kusoo dhici waayaan waynu iska qabanayna. Iminka waxaa laga sheegaya arday Somaliland darisa oo baasaboorka Somaliland ku joogtay dalal dibadda ah oo maxay day scholarship ka helay dowladaha caalamka oo loo yeedho lagu yiri baasaboorkiinu ma shaqaynayo, waxaa ku qasban tihiin inaad baasaboorka Soomaaliya kasoo qaata safaaradda. Waa heerkaasa la maraya. Nimanka inoo ina xukumayaana waa nimankaa mar walba warqadda yaree wiiftada ah ee samada loo dirayo cid alla cida ku socota aana jirin. Dadkeennii Facebook la odhanaya dhiga ee ciyaalkan lacagta ay siiyaan odhanaya Facebook wareejiya ee la odhanaya alla wataa maanta Si adag bay ula hadashay dowladdeeni Soomaaliya oo al kaale arag. Maxaa kaale araga? Xaggay ku socotaa? Waa meel kaga kac baa laydhaha. Waxaa laaliyo waxay soo kordhinaysaa weliyo bili ka timi. Waa Ciraha hadda intuu madaxtooyada ka hadlay yidhi shir taraa'id ku casuumay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele. Cimrigeen madaxweyne kale shir taraa'id ku casuumaynaan rag. Marka almuhim waxa weeyaan waa dayacanay, waa dayacannahay. Xukuumaddiina difaaceed ma haysano. Dadka Cabdiraxmaan Ciro loo soo xulay waa dadkii intii ugu liidatay, waa niman aan wada majuur ahayn, waa niman aan biibito ku aaminin biibito, waa nimankaa markay shirayaan sanaaduuqda bogoska barbaroolaa sawiraya ee saala arida dhaqanaya sida carruurta. Shalay waxaa hadlayey yarkan wasiir, maxaa wasiirka lagu sheegaya cadaaladda, aad iska arkayso dee inuu miskiin yahay, waxba u kala soconaynba. Markii la yidhi laga hadlayey maxay leeyihiin cadaalad darrada dhacday iyo sida dadkii loo xidhxidhayo iyo maxay leeyihiin wariyaashii loo xidhxidhayo, wuxuu ka hadlayaa dowladdii hore horhaya. Yacni waxaan iminka isaga lagu dhaliilay, isaga wax kursiga ku fadhiya kama jawaabi karo, mana qiran karo, ma aqbali karo qaladkiisii, mana difaaci karo. Marka mar walba waa inuu tii hore soo hadal qaada. Yacni dee xalla maaha waxaas. Marka dadkan lasoo xushayna qaar meel laga saaraya maaha, haddii Alla ku rey qaar ka dabaalan kara hawsha inoo taalla maaha. Dee qaarkoodna way la socdaanba. Marka waa in la socotaa oo fara ku tirisa oo inagaga timi Xamar sida Jaamac Gaabushiyo iyo in geeridii nabigaba aan ogeyn oo la odhanayo diblomaasiyad baa la wadaa oo u haysta ayaga laftooda wax badan ogeyne in diblomaasiyad Cabdiraxmaan soo wado oo ictiraafku uu samada inooga imanayo, sida ma garanaysaa uu cerka ka imanayo. Kuwii ictiraafka inoo sido siday ee bogcaddeena isku haystay ee bogcaddeena muraad ka lahaa, waxa uu kaarta u degay oo dowladdii Soomaaliya u isticmaalaya dee maxay dowladaha la shaqeynaya, Turkiga iyo Qatar iyo kuwa la midka ah iyo kuwa ugu waaweyn. Waanigaa idiin sheegaya container kastoo Berbera imanaya in cashuur in $600 lagu soo rogo cashuurtiis ku dhacaysa Muqdisho. Qaylada ka dhacda maalin dhow badda waa maqli doontaa. Dadku isku mar wax ma wada arkay. Dee waxaan idiin sheego, muddo dambe baa la arkaa, 2 bilood, 3 bilood kabacdi qaylada bilaabata laga yaaba ama 2 bilood, laakiin waxaasoo dhan baa la arkaa. Iminka waxaa laga sheegayaa nin baa lagu dilay meesha lagu dhahdo Qorlugud, caawa mar dhaweyd lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Abubakar Axmed ayaa la yidhahdaa, Cawar baa lagu naanaysaa, waa nin Habar Jecla ah. Waxaa Qorlugud dusheeda lagu dilay. Iminku warkaasi soo dhacay, waan idinla wadaagayaa. Waa Maxamed, waa Muuse Abubakar ninkaasi, waa Bamajeelo, waa jilib ka mida Muuse Abubakar. Waa gaaladaa lagu dilay. Marka way iska socotaa gaaladaas. Dhulkaa nabadda baan ahayn waxaas ka socdaa baa lagu odhanayaa nabad baanu xidhnay. Nabadina ma jirtee.
Ibraahimow, ku soo celi magaciisa.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abubakar Axmed Cawar ayaa la yidhahdaa. Waa Bamajeelo, Bamajeelo oo waa Muuse Abubakar. Qorligu dusheeda lagu dilay, meelaan ka fogeyn.
Goormaa la dilay? Ma maanta, Ibraahino?
Mar dhaweyd baa la sheegaya.
Ilaahay u naxariisto.
Dhacay. Markaa dee nabadina ma taale dhulkaas. Iyo sidoo maalinta dhowteedoo Cabdiraxmaan Cirro markuu tagaynayey Gaabo, iyadoo kuwii kasii horreeyey joogaan oo nabada oo fanaaniintii heesii sii samaynayaan, wadinkii warka iyo laysku dilay Ceergaabo dusheeda. Markuu soo baxayna waa tan laysku hor joogo, ciidanku isku hor joogo. Haddana nabad baa laynoo sheegaya. Inta qeyd yar oo cad lasoo wado kafana ayaa nabad beena la sheegaya. Nabaddu dee waa markay runta tahay, kuma timaado heeso gool la huwado iyo suuqoo laga sii daayo iyo magaranaysaa mikrofoonado la idhaa nabad, nabad, nabad. Kuma timaado. Waxay ku timaadaa iyadoo runa. Waxay ka timaadaa dadka. Dadku ismay layn, qabaa'ilkan meesha wada degaa isma dilin, siyaasad baa isdishay, siyaasi baa isdilay. Marka dagaalkan inagu bilaabmayna wuxuu ka mid wuxuu u dhacayba ictiraafka Somaliland iyo arrintii Maraykan iyo military exercise ka dhacaya Berbera, ka dagaalka soo dadagalaascaanoodkaas. Dagaalkii siyaasigaana weli wuu socdaa. Markaasoo kolba laynooga dhigaya in jiribar meel wada dego ama Dhulbahantay iyo Habar Jecla isdileen ama Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis Bare isdileen. Dee ismanay dilin, wax ka dhexeeyey ma jire. Dagaal laynagu soo dhex tuuray ayuu ahaa. Kiina maxay maanta cidda ka tanaasula leeyahay waa Somaliland. Cidda la leeyahay ka tanaasule kulle Puntland baanu la heshiinay oo sheeganaysa dastuurkeeda uu ku yaallo Buuhoodle Qorligudu muuqda ayay kuleeda waanu la heshiinay. Maantana waxay la heshiinaysaa Waqooyi Bari oo imika la sameeyey oo laga saxeexaya Cabdiraxmaan Ciro inuu la heshiiyo oo ictiraafo weliba. Markaa dee waan arkaynaa xaaladdeenu ku jirno. Xaaladdeenu ku jirna waa taa, hoggaan baynu laanay. Almuhiim.
Waan ka baxay.
Waayahay. Bisika weydii su-aalaha aniga laftii waxbaan ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa Ibraahim, aad baan ku salaamaya inankan Hilsi. I think labadiinaba laba question baan idin hayaa. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, miyaanan lahayn wasiirka duulista iyo hawada? Duulista iyo hawadu miyaanay siyaasad ahaan ka madax banaaneyn? Maxaa markasta loogu cararayaa mataqaanaa waxa weeyaan hala weydiiyo question, ha laga weydiiyo dowladda iyo waxa? Miyaan ahayn hay-ad ka madax bannaan oo mataqaanaa iyadu sideeda u dhiilgarayn kartaa oo aan mataqaanaa shicibkan aan waxyaalo badan? Waayo anigu waxaan arkayaa failure state waa de wadada mataqaanaa isdabayaacahoo dee meel kastaba waxa weeyaan bustaha dhigtay. Laakiin maadaama aynu Somaliland nahay oo laynagu tuhmayo inaynu nahay dad mataqaanaa aqoon iyo caqli ahaanba ka sarreeya, waxa weeyaan miyaanay hayn inaynu madax bannaani siino wasaaradda mataqaanaa duulista iyo hawada, oo wasiirka mataqaanaa wasiirka lagala xisaabtamo oo at least a brief siiyo dadka, laakiin uu de fight uu galo, uu noqdo nin aqoon u leh, aqoon-yahana, oo waxa uu qabanayo ama shaqaalaysiyo, xitaa haddaanu isagoo aqooni lahayn, shaqaalaysiiyo dad mataqaanaa waxa weeyaan fahamsan sidan aviationku u shaqeeyo. Taas first of all waxaan taas adiga ku weydiinaya. Secondly, waxaan maqlayay Red Sea. I think waxaan ku hayaa aniga waxa weeyaan waxyaalo aad kaga hadashay oo aad tidhi waxa weeyaan madaxweyne Siilaanyo aad tidhi he was like a
Bisikay, anaa arrintaa ka hadlay, adigu ha ku noqonin ba. Okay, ba uuba maba jooga Red Sea because
Waan arkayaa inuu degay, laakiin anigu waxaan u arkayaa laakiin inuu waxyaalo badan, maadaama dadka reer Somaliland uu dhex u yahay.
Eeg, madaxda ilmaadreelow, inamada aan soo halkan kusoo casumo inaa ixtiraamtaan baan jeclahay.
Maya, Waan ixtiraamaynaa, laakiin dee inaad
Laakiin eeg, anigaa hadlay, maadaama hadalka aan hadlay ku noqosho male.
Dee in yari kaadi inaad hadalku dadka ma dile ee waxa weeyaan.
Wixii laga hadlo Maya, eeg, anaa ka hadlay, adigu inaad ku noqoto maxay qiimee samaynaysaa?
Wallahi in badan baan doonaya inaan ka hadlo, waayo waxaan jecelahay inaad waxyaalaha qaar ka
Maya, inaad eeg, dhegayso, horta inaa ixtiraamtaan baan jecelahay. Maadaama aan anigu ka hadlay, inamadu si qolka inoogu casumayin asaa inaan hore inoogu jirin arrintaa hore uga soco.
Anu dhib uma arka xitaa hadday ka hadashana sii wato. Wax walba in laga hadlo waa muhiim.
Maya, inaadan hore u soco. Wax qof ka hadlay laguma noqdaba. Eeg, su-aalaha dadka la weydiiyo ama hadalka laga hadlo laguma noqdo.
Su-aashaasaan
Markaa hore u socda. Innaga laftigeenu waxay fiican dee maaragtay inaynu dee maaragtay si fiican maaragtay oo ixtiraamno inamadu. Ku soco.
Okay, ku soconaada intaa yar bal iiga jawaab bal ina mataqaanaa inay in siyaasadda lagu milmo oo mataqaanaa dee duulistii hawadu inay ka madax bannaan tahay siyaasad ahaan, oo dee iyadu tahay mid cid kasta oo timaado dee ay la shaqaynayso, oo mataqaanaa aan ahayn xisbi, oo ah Somalilander qofku waxa weeyaan la dooranayo iyo dadka u shaqaynaya.
Ujeedadaadu waxa weeye yacni sharciyadii aynu u mari lahayn aviationkeena ama hawada ma siday ahayd baa loogu shaqaynaya, loo organize garanaya, mise qaab ka duwan ka sharci ahaan, mid hore iyo mid dambaba? I think hadalkaagu siduu u dhacaya inuu sidaa yahay.
Fahman malaynaya Ibrahim, ku soco Ibrahim.
Waa fahmay. Horta hay'addii aviationka waa la baabiiyey oo wax laga dhigay wasaarad. Marka hore hay'ad bay ahayd. Dadka ay u tababartay ICAO aviationkana Soomaali oo dhan 80% markay noqoto reer Somaliland bay ahaayeen. Iyadaa kharashka bixinaysay, iyadaa tababarada bixinaysay, iyadaa mushaharka bixinaysay. Iminka madaarka Muqdisho dee iminka ma huba ee laakiin beri dhoweyd 90% haddaanay ka badnaynba dadka u shaqeynaya reer Somaliland bay ahaayeen. Xilligii aynu dee isdhex galeen, isku milanay, ee aynu heshiiskii dee laynagu khiyaameeyey ka dhacay England iyo Ankara iyo Turkiya ka dhacay ee daawadaynu ku wareejinay, xilligaas dadkeena aynu wareejinay aqoonta lahaa. Marka maanta waan kugu celinayaa, wasaarad aviation iyo wasaarad kale iyo wasiir kale, dadkan la keenay waa dad lagu yidhi magacii wasiirnimadan qaata, shaqaysta, bakhaarka aanu ii dhibna wixii idinka soo baxaa Ilaahay idinka sii qaata, laakiin waa lagu dul maamulaa. Afar qof, saddex qof baa maamula waddanka. Waad arkaysaa Khadaroo wuxuu gacan yaro yahay Gaabush ninka la idhaha. Madaxweynaha dalku waa Gaabush, waa Irayn adeerkii. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo in Somaliland la dumaalo oo la inaadeer dumaalo.
Ama qaata ama ha qaadanina, hortiina iman doonta, waana taalla. Madaxweynaha dalka ee runta ah ee baxa ee taliya ee macagaaladu Mr President u taqaanaa, macagaalada wallahi u taqaanaa, waa Gaabush. Gacanyarihiisuna waxa weeyaan Khadar iyo Cero walaalkiyo Maxamuud la yidhaah. Safar walba ayaga u baxa. Dadkan aad arkaysa ministerska laga dhigay, iska shaqaysta lagu yiri, waa lagu dulmaamulaa. Waxaanaad sheegayso iyo hay'ada iyo aviationkan aad ka hadlayso waliyo bilay ka tahay. Warqad baa loo soo qorayaa, waxaa la leeyahay iyadoo lasoo drive gareeyey, warqadda akhri. Fuaad warqaddii buu akhriyaya, kan kale ministerka warqaddii buu akhriyaya. Waa isku wada mid, qof u madax bannaan ma jiro. Waad arkaysa wasiirkii daakhiliga oo arrimihii gudaha uu Khadar ka hadlayo. Habeen dhowto shir baa lagu qabtay nabadda ah Hargeysa, la leeyahay mudaharaad nabadda ah ama taageero nabadda ah. Miyuu joogay wasiirka daakhiligu? Muu joogin. Maxaa wasiirka madaxtooyada u keenay daakhili ama nabad u keenay iyo arrimo guda iyo maxaa u keenay? Mana waa lehay. Maxaa geeyey wasiirka gaadiidka in Afgaab? Maxaa geeyey bari ee uu nabadan iyo hubka dhigista u waday? Ma shaqadiisiiba hayd? Waddooyin baa loo diray. Yacni waxay ku tusaysaa in dowladnimadii iyo xuduudkii shaqadu kala lahayd la dhigay, oo ninka quree ministeree shaqadiisa haysta waa ninka Arabe Muuse Abukar, maxaa magaciisa, Xuseen Axmed Caydiid, oo ay ka baqaan. Ninkaasoo qura ayaa shaqadiisa haysta. Ama qalad haynagu maamulo ama sax haynagu maamulo, ninka qure minister ah ee aan cidi shaqadiisa ku maamulini waa ninka. Wallo waxaan kale oo dhami waa magacun. Wasaarad walba waxa haysta waa Gaabuush iyo Khadar. Waan ka jawaaban filaya.
Waar, asalaamu calaykum. Ma soo gali karaa? Maasha Allah. War Ibraahim, ku salaamaya adiga iyo ninkii rasi. War anu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dadkiina madaxa ku jira iyo dadka dhegeysanaya, dadka maanta meesha ku jira. Anu su-aashaas waxa weeye, waad arkaynaa waxaas waxbaa xumaaday. Nin walba wuu ogyahay maanta waxba inaga xun innaga. Ayaa arrintan aan la yaabanahay, yaa inaga xumeeyey? Bal iga jawaabaya, iga xumeeyey, yaa inaga xumeeyey, yaa inaga xumeeyey? Waxa dadkiinu ay leeyihiin aad dhagaha laga wada hadlaya maxay tahay? Bal ii sheega dadka qofka garanaya kaa iyo kaa iyo kaa yaa iga xumeeyey, waa kee, yaa naga xumeeyey? Su-aasha guud ahaan baan weydiinaya oo wada qaylayaa, waa la wada waa dhibaatana haysata. Yes, Ibraahim inagu daaray, iyaa inaga xumeeyey? Bal iga jawaaba.
Innagaa iska xumaynay dhammaanteen. Waxaynu kala garan weynay run iyo been, waxaynu kala garan weynay sax iyo qalad, waxaynu kala garan weynay daacad iyo daacad darro, waxaynu kala garan weynay cidda inala dagaalamaysa ayaynu ilaa maanta garan laanay. Lacagtii Jabuuti bixisay, ee Turki bixisay, ee Muqdisho bixisay, ee dowladihii nala dagaalamaya oo dhan bixiyeen ee doorashada lagu galay oo xisbiyadeena qaar lagu soo saaray, waynu arkaynay. Saasay inoo jeedaysay, ma garatay? Hargeysaan joogay inta goore la baayacay, ninkayga aan waxba haysan ee lagu yiri, war meesha xun bay dhacaysaa, way dumaysaa, iskaga kaalay oo waxaad maanta inaan weydii tira may lahayn. War hadday dhacaysa baan ku uri, anigu dee waxaan kala doortay sax iyo khalad, waxaan kala doortay daacad iyo daacad darro. Ina Biixi wax badan way ka qaldan yihiin, waa bini aadan, anaaba huba inay ka qaldan yihiin, laakiin marka quran ku wada soconnaa waa inuu daacad dalkaa uu yahay oo cadowga Somaliland ay ka baqanayaan oo uu daacad ka yahay, ictiraafna raadinayo, albaabka ictiraafka ee uu garaacayna kalagula dagaalamay kaa uu yahay. Marka haddii laga badiyo iyo haddii laga adkaadaba, kaa laga adkaaday baan anigu la soconaya oo mabda kula socda. Laakiin guusha hadba guusha dumarkaa la odhan jiray, raalliga ahaadoo kolba cidda guulaystay shacabka u garaacnay mushxarada lama odhan karo, dee ayaguba bini aadan weeyaanoo in rag iyo dumarba in ninka Ilaahay inta caqli geliyey uu weeyaan, laakiin Soomaalida saa tiraahda. Marka guusha shacabka u garaaci mayne.
Eega maanta raggii baaba naga daranba, kolba meel bay u kacayaan.
Maanta dumarkaa daacad ku badanta, run weeyaane. Haddayna maamulayaan way dhaami lahayn kuwane kowdhe, oo way ka naxariis badan yihiin oo way dee magaranaysaa wax badan oo kuwani ay qaadanayaan baa ay diidi lahayn baan filayaa, laakiin waa la odhan jiray sidaa, raalliga ahaada. Almuhiim, marka calow jawaabtaadii haddaan ku soo dhowaado, innagaa iska xumaynay. 700oo goor baan idhi, war waxa maanta kala doorasho geli mayne, waa afti waxa laynaga qaadaya. War Somaliland way jirtaa iyo ma jirta baynu kala dooranayna. Maalintii doorashadu ay dhammaatay ee natiijada lagu dhawaaqay, wallaahi baan Ciro la dhaarin, maalintan isku furanka sheegay, ninkaa Jaamac Gaabuushe maanta dalka xukumaa isagoo xukuman Oo maxkamadda xukuntay ayuu guriga Ciro yimi. Waan qayliyey isla maalintii. Duway baan joogay, Hargeysan ka yimi. Waxaan waar isku furan baa dhacay. Nin ciidagalaa oo doorashooyinka Xamar ka shaqaynayey oo maantana Ciro la shaqeeya oo aan cidi saamixin oo qoladii Nabad iyo Nolola iyo Jaamac Gaawisho Nabad iyo Nolola Hargeysa yimi, guriga Ciray galeen, lama wareejin xilka. Waxaan way isu furantay. Dabagale waan xidhayaa buuri. Ninkan waa la raadinayo, de waa ninkii khatarta geliya dalka xukunaaye. May buuri. Wuxuu galay dee gurigii madaxweynaha cusub. Yacni ninkii noocaa ahaa ee dembiga noocaasa naga galay ee Xamar ka shaqaynayey ee lahaa waxbaan midaynayaa oo dhaba heshiisimaan samaynaya ayaa steeringkii nagu haya dalka. Maalintaa markaa innagaa gacanteena ku gelinay, laakiin dadka maalintaa codeeyey ama dee la socday ama qabyaaladda kula socday ama lacagta kula socday, dee dadku isku caqli maaha, Cali, oo qofba inbuu arkayaa. Waxay ahaan wax lacag ku raacay oo hunguri kula socday, waxa qabyaalad lagu kiciyey oo been loo sheego lagu yiri reerkiini baa loo diiday kursiga, iyo wax hunguri kula socday oo islahaa maskan baad helaysaayoo ka waayo kan kale ee la ridayey. Marka wixii maanta wax badan baa beenoobay. Ummad badan oo maalintii waxaynu arkayna aynala arkayna maanta way arkaysaa. Maanta waxaa guulaystay, anigu ayaan aaminsanahay, qoladayadii ka digaysay ee lahayd war halkaasi sax maaha, war hooy iska ilaaliya, way guulaysanay. Waayo wixii aan u sheegaynay ayaa hortooda yaalla maanta oo dhacaya. Maalintii inagaa laynaga qaylinayey ilaa maalintii Cira yimin inagaa qaylinana, war hayaay, war waa tala inoo soo galay, war daadka, war kolka maruba dhan baa laynaga soo gelaya. Baddi bay maantana maraysa. Waa naga $600 baa laga qaadaya calaa container. Baddana waa laynagu xukumaya, cirkiiyo baddi baa laynagu xukumaya. Balogowo Puntlandta iyo maxayday Axmed Madoobana Xamar iyadaa ka qaylinaysa, Xamar baa ka qaylinaysa. Inagoo 34 sano jirana waa taa dee laynoo hunguroonaya, layna qabsadayba. Marka Calow, su-aashii waan kaaga jawaabay. Dembigaa waynu wada leenahay dhammaantiin. Waan ka baxay.
Haa, ma hadli karaa, walaalo?
Inaad sug malaha, Cali baan dhammaysaneen. Aniga lafteeda kelmad yar kooban aan ku dar.
Okay, hold on.
Cali, in yar baan kaa horraysiinaya inaad ku sii darsateene. Anigu waxaan qabaa haddii aynan doorashadan gelino, Cabdiraxmaan aynan dooran, in dalkuba dumi lahaa. Waa inta wixii la fahmaysaa garanaysa. Intaan wixii la fahmayna ma garanayso. Marka had iyo goor ale dadkeenuna waxay yidhahdaan, Cabdiraxmaan maxaa loo doortay?